Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaanu meeshan ka bilaabaynaa biidni illaahi alkariim darsigeennii tafsiirka Qur'aanka kariimka. Casharkeennu caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 30aad ee min suurati Yuusuf ka mid ah. Wa qaala niswatun fi lmadiinati imra'atu alcasiizi turaawidu fataaha can nafsih qad shaqafahaa xubban innaa lanaraahaa fii dalaalin mubiin. Sidaasay dhaheen. Wa qaala niswatun, dumar baa waxay dhaheen, dumarkaasoo fi lmadiinati magaalada ku sugnaa, imra'atu alcasiizi, war ninka sharafta lahoo wasiirka ah gabadhii ou qabay, turaawiddu waxay doonaysaa fataaha igaarkeedii iyada gurigeeda joogay, wiilkii macnaha khaadimka ka ahaa ee wiilkii igaarka ahay, macnaha waxa weye addoonka ahaa oo sayidkeedu oo milki u lahaa, gurigana joog la yidhi, waa Nabi Yuusufe. Wiilkaas bay can nafsihi naftiisii ka dalabtay. War waa ceebowday. Qad shaqafahaa, waxaa dhex galay oo wadna dilaaciyo qalbigeeda dhex galay, waxa weeye gabadhan wiilka xubbigiisa ayaa qalbigeeda dhex galay, xubban min xubbin, xagga jacayl ahaan buu u dhex galay. Innaa annagu la naraahaa, gabadhaa waxaanu u arkaynaa fii dalaalin, baadi inay ku sugan tahay, haddii ayba Nabi Yuusuf damacday, baadidaasoo mubiinin cad bay dhaheen. Waa la dacaayadeeyey. Falamaa samicad, markay maqashay gabadhii la dhihi jiray Zulaykha, Zaliiqaana culummada qaar baa odhanayee, bimakrihinna, hagardaamada ay ku sameeyeen gabdhihii jaarka la ahaa, arsalad way dirtay si ay uga magsato ilayhinna xaggooda. Ha ii yimaadeen bay tidhi, casumaad baan u fidiye. Wa actadad, waxay u diyaarisay lahunna ayaga muttaka'an, meel lagu dangiigsado, dangiigsi ama barkimo oo dadka waxa weeye la marti qaadayo markay cuntada cunayaan meelo ay ku sintaacsadaan iyo furaash fiican bay u diyaarisay. Wa aatad, waxay siiday kulla waaxidatin, gabar walbo minhunna ayaga ka mida, sikiinan, middi ayay siiday xiirxiirta ah oo macnaha xaadda jaraysa weeyi. Wa qaalad, markaasi waxay tidhi: ukhruj, soo bax Nabi Yuusufow, calayhinna dushooda ku soo bax. Falamaa ra'aynahu, gabdhihii markay Nabi Yuusuf arkeen, akbarnahu, waa weyneeyeen. Wa qadacna, waxay googooyeen oo dildilaaciyeen aydiyahunna, gacmahoodii. Wa qulna, waxay dhaheen: xaasha lilaahi, xaasha, waxaa ceeb la'ahaa, ceeb la'aaday oo xumaan oo dhan ka dahirsanaaday, lilaahi, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka hufnaaday. Maa haadaa, midkaanu ma ahaanin basharan, bini aadamba maaha. In haadaa, maa haadaa, midkaanu ma ahan bay dhaheen, ilaa malakun, malag mooyee, malaggaasoo kariimun wanaagsan. Qaalad waxay tidhi: fadaalikunna, arrinkan aad u jeedaan oo haddaba adinka wiilkii qalbigiinna qaatay, fadaalikunna, midkiinaasu, alladii kii weeye lumtunnanii aad igu dagaasheen oo igu ceebaydeen, fiihi ladiiga dhexdiisa. Walaqad raawadtuhu, wiilkan waan dalbay, can nafsihi, naftiisan ka dalboo, waxaan idhi anigu adiga ayaan ku doonayaa in aad ficilkan rabo ii samaydo. Fastacsama, markaa ayuu i diiday oo arrintiibuu diidayo, waa isu kay diiday. Wala in lam yafcal, hadda ayaan idiin sheegayaahe, haddii uusan samaynin maa aamuruhu, arrinta aan amrayo, oo yowman maa dantayda uusan ii oofin bay tidhi, weli waa ku siin dhacadda, layusjananna, la xabisee oo la xabisee oo la xabisee, walayakuunanna, ahaadee oo ahaadee Nabi Yuusuf min assaaqiliina, kuwa dullooba oo dhib ku raacow ka mid noqon doona. Qaala Nabiyullaahi Yuusufa wuxuu yidhi calayhi salaam: rabbi yaa rabbi, rabbigaygii i abuurtayow, maanta waad u jeedaa, waa la ii dhaaranayaa, haddii aan ficilkaa zinadaa samay waayo xabsi baa la iigu cagajuglaynayaa. In aan dembi galo iyo xabsi in laygeliyo, Ilaahayo waxaa ii fiican xabsiga. Laba arrimood midda xun, midda macnaha laba arrimood oo wada dhiba weeye, laakiin xabsiga aakhiro laygu cadaabi ma, laakiin haddii zinadu waa xaraam. Rabbi yaa rabbi, rabbigaygow, assijnu, xabsi in laygeliyaa, axabbu ilaya, xaggayga loo jacayl badan yahay.
Mimaa yadcuunanii, waxyaabaha ay iigu yeerayaan oo ay ii wacayaan oo ilayhi maaga xaggiisoo zinada ah, xabsi baan ka jecla. Wa ilaa tasrif cannii, haddii Ilaahayow aad iga leexi weydo oodan iga iilin oo iga qaban kaydahunna hagartooda, asbu u leexdee ilayhinna xaggoodan u leexanaya. Bimacnaa waxa weeye, Ilaah haddaad adigu i badbaadin, anigu isma badbaadi karo ka dhiganta. Waa kun ahaadee markaana min aljaahiliina, jaahiliintan ku biiraya. Ilaahay baa ka aqbalay ducadiisii. Ilaahow i aqbal oo dhibkaan iga leexi bay ka dhigan tahay, oo adigu ii gargaar, oo Ilaahayu zinadan iyo qurunkan ay iigu yeerayaan iiguna dhaaranaya Ilaahay uga badbaadi. Fastajaaba lahu rabbuhu, Nabi Yuusuf rabbigiisu waa aqbalay. Fa sarafa, wuxuu ka leexiyey, canhu xaggiisa, kaydahunna hagardaamadoodii. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay assamiicu, waa midka maqalka badan, alcaliimu ee ogaanta badan. Markii Nabi Yuusuf ceeb oo dhan loo waayey, ugu dambaystii xabsi ayaa loo taxaabay iyadoon ceebna lagu hayn. Humma badaa lahum, waxaa u daahiray oo ka bacdi ninkii gabadha qaba iyo qoomkii u soo daahiray, min bacdi maa ra'awul aayaati, calaamooyinkii ceeb la'aantiisa tusinaysoo dhan markay arkeen oo wax ceeba loo waayey, ka bacdi waxay go'aansadeen oo u soo daahiray layasjununnahu, xabisee oo xabisee buu yidhi ninkii gabadha qabay, xataa xiinin, muddo intii laga gaaro, ilaa dacaayaddu ka baaba'do xabsi baa ninkan ku tuuraya gabadha, ilaa dacaayadda laga dhaafo. Xabsigii baa Nabi Yuusuf la geliyey. Almixnatu raabicatu baa la yidhaahdaa. Xala waa nagii hore u soo sheegnaye, afar imtixaan baa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ku dhacay. Waa imtixaamkii ugu dambeeyo afaraad oo Nabi Yuusuf loo geysta weeyaan. Xabsi baa la geliyey. Wa dakhala macahu, Nabi Yuusuf la jirkiisa waxaa galay, assijna, xabsiga waxaa la soo galay oo hal mar la wada xidhay, fatayaani, laba nin oo shaqaalo iyaguna ah. Qaala axaduhumaa, midkood baa wuxuu yidhi, innii anugu araanii, waxaan isku arkayaa, ru'yay arkeenay Nabi Yuusuf u sheegteen, acsiru, anigoo maraan marayoo qasaya oo walaaqaya, khamran, khamro. Wa qaala alaakharu, midkii kalena wuxuu yidhi, innii anugu araanii, waxaan isku arkayaa, axmilu, anigoo xambaaraya, fawqa ra'sii, madaxayga dushiisa, khubsan, muufo, muufadaasoo ta'kulu dayru, shimbirku uu cunayo, minhu xaggiisa. Nabbi'naa, nooga warran, bita'wiilihi, maagaas aanu aragnay bal fasirkiisa ru'yadaa noo sheeg. Innaa annagu naraaka, waxaanu kugu aragnaa, min almuxsiniina, dadka wan wanaagsan oo ixsaanka ku dadaala inaad ku jirteen. Qaala wuxuu yidhi, laa ya'tiyakumaa, laa ya'tiikumaa, idiinma yimaado, dacaamun, cunta idiin imaan mayso, dacaamkaasoo tursaqaanihi. Ru'yadii fasirkeedii weli ma uusan sheegin, laakiin Nabiyullaahi Yuusuf waxyaabo kale oo u sii sheegayaa labadaa nin baa la yidhi. Waxyaabahaas kalena wuxuu ugu sii caddaynayaa macnaha nabinimadiisa, waxyaabo badan oo tusinaya ayuu u sheegayaa weeyaan, oo in uu yahay nabi Ilaahay doortay oo loo waxyoodo oo waxyi wax lagu ogeysiiyo ayuu macnaha waxa weeye u sheegayaa. Nabi Ilaahay wax ogeysiiyo inuu yahay ayuuba usii caddaynayaaba. Qaala wuxuu yidhi, laa ya'tiikumaa, idinma yimaado, dacaamun, dacaam, dacaamkaasoo tursaqaanihi, dacaamka laydinku irsaaqay, ilaa haddii cunta idin timaadoba aniga nabi Ilaahay wax ogeysiiye baan ahayo, nabba'tukumaa, waan idiin warrabayaa, bita'wiilihi, dacaamkaa fasirkiisa, intuu la eg yahay, nuucou yahay, wakhtiga uu idin soo gaari doono, qabla an ya'tiyakumaa, intuusan idiin imaan baan idiinsii sheegaya. Daalikumaa, midkiinaas aan idinkaga sheekaynayo oo aan waxyaabaha dhici doona idiin sheegayo, ma ahan falaanfulnimo iyo xidiga fiirin iyo faal iyo waxyaabo la qalaamacuudiye maahane, mimaa kiibuu ka mid yahay callamanii Rabbii, rabbigaygu ou i baray. Ilaah baa ii waxyooday buu leeyaho, Ilaah baa arrintaan i baray. Innii anugu taragtu, waxaanba ka tegoon ka jeestaba, millata qowmin, qoom diintood, qoomkaasoo laa yu'minuuna billaahi, dadka aan Ilaahay rumaynayn oo gaaladaa diintooda anugu marna ma raaco, yidhi Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Walxaal hum qoomkaasu bilaakhirati, maalinta aakhiro, hum ayagu kaafiruuna, ay ku gaaloobeen. Watabactu, waxaan raacay buu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf, Millata aabaa'ii, aniga aabbayaalkaygii diintoodii baan haystaa. Oo aabbayaalku waa kuwee? Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba. Aabbahay Yacquub, aabbahay aabbihiis oo Nabi Isxaaq ah oo awowa asaga u noqona Nabi Yuusuf, Nabiyullaahi Ibraahim oo awowgii labaad u noqonaya, aabbayaalkay diintoodiiba anugu haystaa buu yidhi. Dad waxaan nahay ambiye ka soo jeeda oo ka ab ka ab Ilaahay u gargaaray, halkaasaana ku socda anugu, gaalo iyo qurunkoodna ma raaco, waxaan Ilaahay u ogeysiina ummadda uma sheego. Wuxuu kaloo Nabiyullaahi Yuusuf yidhi calayhi salaam: maa kaana lanaa, annaga maba noo sugnaanin haddii aan nahay qoomkaa baytunubawada ka soo jeeda, an nushrika billaahi, Ilaahay inaan la wadaajinno, min shayin, waxba inaan la wadaajinno maba noo bannaana, ummadoo dhanna uma bannaana. Daalika arrinkaas min fadlillaah, nabinimadaa iyo khayrka iyo waxa aan idiin sheegayo oo dhan ood u jeeddaan, iimaankan iyo tawxiidkan iyo rasuulnimadan iyo waxyiga Ilaahay i siiyey anigu ma keensan. Min fadlillaahi, Ilaahay fadligiisuu ka mid yahay, calaynaa dusheenna uu ugu ku fadilay, wa cala annaasi, ummadoo dhanna dushooda uu ku fadilay, walaakina akhara annaasi, ummadda badankoodu, laa yashkuruuna, Ilaahay u shukri celin maayaan. Wuxuu haddana u fasirayaa ru'yadoodii, ilaa ru'yada noo sheeg bay dhaheene, ru'yadii fasirkeedii waa soo socotaa. Wiilashiiba waaninayaa. Wiilasha wuxuu rabaa inuu baro labada wiil oo dhallinyarada ah oo lagu soo xiray xabsiga oo jeelka Nabi Yuusuf lala geliyey, tacliim buu barayaa. Maxaa yeele dadka akhayaarta marka xabsiyada la geeyo diinta waxay ku faafinayaan xabsiga dhexdiisay kitaab ka bilaabayaan, ummaddii bay waaninayaan, tukada bay odhanayaan. Bimacnaa adduunka intay ku nool yihiin ayaga waxay doonayaan hal qof kale ah khayrka inay ku hanuuniyaan, li'anna ajashaanu hal maalin bay leedahay, maalinkeeda ma dhaafayso. Ama xabsi ha lagu geliyo, ama gurigaaga joog, ama si walba ha lagu macnaha waxa weeye adduunyaha lagu siiyo, ajashu waa oon maalin, mana dhaafayso. Laakiin muhiimkaa wuxuu yahay qofka mu'minka ahu diinta Ilaahay inuu noqdo qof daaci u ah oo Ilaahay diintiisa u adeegaya, taas ayaa wanaag badan. Nabiyullaahi Yuusuf marka wiilashii xabsiga hadda uu la soo galay waanuu ku bilaabay. Wuxuu doonayaa inuu labadoodaba ay muslimiin noqdaanoo gaalada diintooda ay ka soo haraan. Wuxuu yidhi: yaa saaxibaya sijni, war xabsiga labada wiiloo u saaxiibka hadda la keenayow, asnaam baad caabudaysaan. Asnaamta aad caabudaysaan waa rabbiyaal adinku aad samaysateen, ilaah dhaba maaha, waa magacyo oo falsification ah. A arbaabun, rabbiyaal adinku aad samaydeen, arbaabtaasoo mutafariquuna kala tagsan oo dhowr qaybood ah, miyaa khayrun khayr badan, amillaahu mase Ilaahay allahaasoo alwaaxidu kaliga ah, allahaasoo alqahaaru dirqinta badanoo wuxuu doono sameeya, miyaa khayr badan? Bal ii kala sheega. Wuxuu kaloo Nabi Yuusuf yidhi: maa tacbuduuna, waxa aad ma caabudaysaan buu yidhi, min duunihi, Ilaahay sokadiisa, ilaa asmaa'an, magacyo oon baad caabudaysaan. Laata iyo Cuzaa iyo gaaladii hore asnaamta ay caabudaan magacyay laheed. Marka waxaad caabudaysaan waa magacyo gacmihiinna aad ku samaydeen, waa magacyo dhagxaantan adinku aad samaysateen waaye buu yidhi. Asmaadaasoo samaytumuha adinku aad magacowdeen, antum iyo wa aabaa'ukum, adinkiiyo aabbayaalkiinaa magacowday. Maa anzala allaahu, Ilaahay uma soo dejin asnaamtan, bihaa asmaada aad caabudaysaan, min suldaanin, wax xujaa oo daliila ma uma haydiin. In ilxukmu malxukmu ilaa lilaahi, xukumku Ilaahay mahane wax kale uma ahaanin. Amara Ilaahayna wuxuu faray anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, asaga mooye cid kale inaadnan caabudin ayuu Ilaahay faraya. Daalika tawxiidkaas iyo khayrkaa aan idin amrayo addiinu alqayimu, ou yidhi Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, diinta toosan oo Ilaahay raadi ka yahay waa middaa. Walaakina akhara annaasi, ummadda badankoodu, laa yaclamuuna, waxba kalama oga. Ru'yadii ay ka dalbeen oy dhaheen labadeenna arrintaas baan ku ru'yoonnay, midna wuxuu yidhi anigoo qasaya khamro oo cinabka miirayo, khamro ahaan u miirayaan is arkay oon ku ru'yooday ee ii fasir. Midna wuxuu yidhi anigoo muufo badan madaxa ku sida oo shimbiro ay cunayaan muufadii baan ku ru'yooday ee ii fasir. Ru'yadii ay ku ru'yoodeen hadda u fasirayaa waatan. Wuxuu yidhi: yaa saaxibaya sijni, war xabsiga labadaa nin oo saaxiibka u ahoo soo galayow, ama axaduhumaa, ama axadukumaa, labadiinna mid ka mid ah waa ninka waxa weeye ku ru'yooday isagoo cinab miirayo, khamro miirayee, Waa ninkaasu xabsiga waa laga saari doonaa. Fa yasqii wuxuu waraabinayaa rabbahu, sayidkiisii ninkii milkiyey sayidka u ahaa oo awalba khamrada uu sii jiray ayuu khamran khamradii sidii ugu qasi doonaa. Dhowr maalin kabacdi baa xabsiga adiga lagaa saari doonaa, ninkii aad khamrada sii jidho gaalka ahaa baa dib ugu laabanaya buu yidhi, oo waddanka xukumi jiray. Wa ama alaakharu, laakiin midka kale waa ninka ku ru'yooday asagoo muufa sidee, ninkaas muufada sida oo arkay iyadoo shimbira cunayaan, macnaheedu waxa weeye isagaa la dili doonaa, hilibkiisaa shimbiruhu cuni doonaan. Fa yuslabu, waa la salbinayaahoo meel baa macnaha waxa weeye waa la deldelayaa. Fa ta'kulu dayru, shimbir baa cuni doona min ra'sihi, madaxiisa. Markaabay inkirtama maagan, waxay dhaheen war waxaan kuu sheegaynaa been weeye, ru'yadaada aad noo fasirtana waaba qaladba. Markaasuu wuxuu yidhi qudiya alamru, amarka waa la xukumay, alladii amarkaasoo fiihi dhexdiisa tastaftiyaani aad jawaabta iga dalabteen, waa xugun dhacay, ama diida ama ha diidinina. Labadiina ninna waa la dilayaa, hilibkiisa shimbiraha cuni doona, ninna khamradiibuu u laabanaya uu ka shaqay jiray. Wa qaala wuxuu yidhi nabi Yuusuf liladii midkii wuxuu yidhi danna maya nabiyullaahi Yuusuf haasaas weeye ayaa wuxuu yidhi liladii kii wuxuu yidhi danna maleeyey annahu asagu naajin inuu badbaadayo oo minhumaa labada nin ka mid ah, udkurnii ixus cinda rabbika, sayidkaaga agtiisa igu xus. Fa marka arrintii la faray ma uusan oofinoo waa halmaamay. Ama nabiyullaahi Yuusuf baa damiirkan loo celiya ama ninkaa loo celiya. Fa ansaahu shaydaanu, shaydaan baa halmaansiiyey ninkii amarkii la faray, dikra rabbihi, dikra in uu xuso nabiyullaahi Yuusuf wixii uu u sheegay, in uu sheego oo uu macnaha sayidkiisa agtiisa ku sheego dikra Yuusufa cinda rabbihi, shaydaan baa halmaansiiyey. Ama nabiyullaahi Yuusuf Ilaahay in uu yidhaahdo Ilaahayow ibadbaadi, markaas inuu yidhaahdo oo ninkan uusan waxba u dirsan, shaydaan baa macnaha halmaansiiyey. Labadaba damiirka waa loo celiyaa, mid oo macnaha labadaba culummadu waa sheegaan. Fa labitha nabiyullaahi Yuusuf wuxuu ku nagaaday fi sijni, xabsiga, bidca siniina, dhowr sano. Wa qaala almeliku, ninkii waddanka dhan xukumi jiraa wuxuu yidhi markii arrintii soo dhowaatay farajkii, innii anigu ru'yow arkay, araa waxaan arkayaa sabca baqaraatin, 7 sac ayuu yidhi, kuwaasoo simaanin cayilan, kuwaasoo ya'kuluhunna uu cunayo sabcun 7 cijaafun weyd ah oo xayeysiis ahoo macnaha waxa weeye 7 weyd ahoo waxa weeye aad u caata ah, iyo wa sabca sumbulaatin, 7 sabuul kuwaasoo khudrin cagaaran oo fashaq ah, iyo wa ukhara kuwo kale kuwaasoo yaabisaatin qallalan oo iyagaas macnaha lagu qariyey. Yaa ayuha almala'u, dadkan jamaca ahow oo indhaha buuxinayow, aftuuni ii jawaaba, kaahiniintiisii buu leeyahay, fii ru'yaaya, ru'yadayda ii jawaaba, in kuntum haddaad tihiin liru'yaa, ru'yada, tacburuuna, kuwa cabiri yaqaana oo fasiri yaqaana. Qaaluu waxay dhaheen waxa aad aragtay, isagii bay caayeen, adqaasu axlaamin, waa qarowyaal laysku qasay, wamaa naxnu annagu ma nihin bita'wiili alaxlaami, qarowyaalka fasirkooda, bicaalimiina, kuwa aqoon u leh. Wa qaala aladii kiibaa wuxuu yidhi najaa badbaaday oo minhumaa labada wiil ka mid ahaa, waddakara wuxuuna xasuustay nabi Yuusuf bacda ummatin, muddo dheer ka bacdii, ana anigabaa unabbi'ukum idiin warramaya bita'wiilihi, shaygaas aad ku riyootay fasirkiisii, fa arsiluuni idira, nabi Yuusuf baan soo weydiinayaa. Nabi Yuusufoo u yimid, wuxuu yidhi Yuusufu yaa Yuusufu, nabi Yuusufow, ayuha asidiiqu, war midkaan runlowga ahoo runta badanoo nabiyullaahi Yuusuf la yidhaahow, nabiyullaahi Yuusufow, wiilkaan runta badanow, aftinaa noo jawaab fii sabci baqaraatin, 7 sac, toddobadaas sac oo simaanin cayilan oo shilis ah, kuwaasoo ya'kuluhunna uu cunayo sabcun cijaafun, 7 sac oo weyd ah, iyo wa sabci sumbulaatin. Waxaad kaloo noo sheegtaa 7 sabuul kuwaasoo khudrin cagaaran, iyo wa ukhara 7 kale kuwaasoo yaabisaatin qallalan, ru'yo ah bal nooga sheekay. Lacallii anigu waxaan mudnahay arjicu inaan laabto ilannaasi, ummadda aan u laabto, lacallahum ayaguna markaa waxaa laga yaabaa yaclamuuna inay xukunka ogaadaan markaan u sheegay. Qaala wuxuu yidhi nabi Yuusuf, tasracuuna waxaad abuuranaysaan 7 siniina, 7 sano, toddobadaas sanoo da'ban xariir ah, Famaa waana barwaaqo toddobaduba. Famaa ayiladii shaygii xasadtum aad macnaha wuxuu yidhi jarataan buu yidhi, oo macnaha waxa weeye aad goosataan toddobadaa sano, fadaruuhu uga taga fii sumbulihi sabuulkiisa u dhaafo, ha fanjilinina, ilaa qaliilan wax yar mooye oo mimaa ta'kuluuna waxaad cunaysaan ka mid a, yaan la sukulin macnaha. Uma ya'tii waxaa imaanaya min bacdi daalika muddadaa dabadeed sabcun 7 sano shidaadun oo aad u daran oo abaar ah, kuwaasoo ya'kulna cunaya maa shaygii qaddamtum aad hormarideen lahunna toddobadii sano aad u hormarideen, ilaa qaliilan wax yar mooye oo mimaa kii ka mida tuxsinuuna aad macnaha kaydaysanaysaanoo abuur iyo cunto iyo loo dhigay. Uma ya'tii waxaa imaanaya min bacdi daalika muddadaa bacdigeed caamun sanad baa imaanaya, sanadkaasoo fiihi dhexdiisa yuqaafu nnaasu dadka loogu gargaarayo, wa fiihi sanadkaas baad sanadkaa dhexdiisa yacsiruuna dadku iska miiranayaan cinabka iyo biyaha iyo alaabta iyo qaraha iyo kulli wax walbay miiranayaan. Wa qaala almeliku baa wuxuu yidhi u'tuunii iila imaada bihi wiilkan cajiibka ahoo Nabi Yuusuf bal ii keena. Falamaa jaa'ahu markuu u yimid Nabi Yuusuf alrasuulu ninkii loo soo diray, qaala Nabi Yuusufa wuxuu yidhi irjicu laabo ilaa rabbika sayidkaaga u laabo, fasaluu weydii maa baalu niswati dumarka xaalkoodu waa maxay, allaatii kuwaasoo qadacna googooyeen aydiyahunna gacmahooda. Inna Rabbii aniga rabbigaygu, ama macnaha sayidka uga jeedaa ama Rabbiga Ilaahay xaqiiqadaha uga jeedaa baa la yidhi, bikaydihinna hagartooda caliimun waa midku ogaan badan. Qaala wuxuu yidhi ninkii meliga ahaay, maa khadbukunna sha'nigiinnu iyo xaalkiinnu waa maxay, id waqti raawadtunna aad dalabteen Yuusufa aad ka dalabteen can nafsihi. Qulnaa waxay dhaheen xaasha, waxaa hufan oo ceeb oo dhan ceebla lilaahi Ilaahay baa xumaan oo dhan ka hufnaaday. Maa calimnaa ma aanu ogaanin calayhi Nabi Yuusuf min suu'in wax xumaata ah. Qaalad waxay tidhi imra'atu alcasiizi, ninka waddanka ahay wasiirka ahaa oo casiiska ahaa gabadhii ou qabay, alaana haddadaan ayaa xasxasa alxaqu xaqii caddaaday, ana anigabaa raawadtuhu dalbay Nabi Yuusuf can nafsihi baan ka dalbay, wa innahu asaguna la min asaadiqiina runlowyaalkuu ku jiraa. Daalika Nabiyullaahi Yuusufa wuxuu leeyahay hadalkaas aan macnaha idhi soo weydiiya anugu xabsiga ka bixi maaye, waxaan u idhi liyaclama bal inuu ogaado ninka meliga ah annii anugu lam akhunhu inaanan khiyaamin bilqaybi maqnaasho inaanan ku qiyaamin, wa anna Allaha Ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo kayda alkhaa'iniina dadka khaa'iniinta ah. Waxa weeye Ilaahay khaa'iniinta hagartooda Ilaahay ma hanuuniyo, ruuxa khaa'inka Ilaahay ma toosiyo. Marka Ilaah baa i toosiyo xaqa i waafajiyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Darsigaanu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 30aad ee min suurati Yuusuf ka mid ah calayhi salaam. Nabiyullaahi Yuusuf walaalayaal, sida xala aanu ka soo sheekaynay, waa nabigaa cajiibka ah oo qisadiisa aad loola yaabay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waddamadan waxa weeye Shaam ama macnaha waddanka Urdun, waddankaas Urdun la yidhaahdo ayay macnaha waxa weeye ay deganaayeen, waddamadaas bay deganaayeen baa la yidhi. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wiilashii la dhashay ayaa xasday, sidaan horeba u soo qaadannay, waa xasdeen. Xasadkaas ay ku sameeyeenna waxay ka masayreen jacaylka macnaha waxa weeye oo u qabo Nabi Yuusuf aabbihiis Yacquub, asaga iyo Banyaamiin sida aad loogu jecel yahay aad buu u jeclaayay macnaha Nabi Yuusuf. Marka tiibay ka xumaadeen wiilashaasu, marka waa xasdeen. Nabi Yuusuf wiilasha la dhashay 11 bay gaarayeene, xasadka waxa samaynayaa waxa weeye waa 10. Banyaamiinkii asaga macnaha ku hooyada ahay maan kuwa kaleeto aad bay u xasdeen baa la yidhi. Marka waxaa la yidhi Nabiyullaahi Yuusuf walaalihiisu ambiye maahayn, maxaa yeelay xasadka ay sameeyeen waa xaaraam, fasaad bay ku dadaaleen, inay dilaan bay isku dayeen, been bay sheegeen, ceel bay ku rideen. Haddee dunuubtaa waaweyn dadka sameeyey sida raajixa ambiye maahayn, maxaa le intaasoo ficila nabi ma sameeyo. Wiilal waxay ahaayeen Nabi Yacquub ou dhalay oo la dhashay, xasad bay sameeyeen. Nabiyullaahi Yuusuf marka calayhi salaam afar mixnadood ama afar macnaha shiddo ayuu la kulmay.
Waa midda ugu horrayday, walaalihiis baa qaaday, walaalihiis baa ceel ku riday, sida xal aanu ka soo sheekaynay. Ceel bay ku rideen baa la yidhi. Ceelkaa markay inay ku ridaan ay arrintaa ay go'aansadeen, waa kuwii aabbaha ka qaatay oo dhahay aabbaha nugu dara, aabbow nugu dar, ha nala soo dheelo, ha nala soo ciyaaro, meelaha geedaha waxa weeye midhaha baadiyaha ha soo daaqo, hana raaco, sidaas bay dhaheen. Markaasuu waa u baqayaa mayaa la yidhi, nugu dar. Waxayna doonayaan wiilkan inay mar dilaan oo aabbaha iyaga uu firaaqo u noqdo. Waa ku daray. Markaasay dileen. Macnaa waxaan rabaa wiilka inay ceel ku ridaan bay macnaha rabeen. Ceel bay marka ku rideen baa la yidhi, ceel bay ku rideen. Waa mixnadii koobaad. Waa soo laabteen oo waxay dhaheen bahal baa cunay. Bahashaa di'bi baa la yidhaha. Di'bigu dadka qaar waxay dhahaan waa ayduur, maya, waxaa la yidhaahdaa waa uubatay weeye. Waxaa la yidhi waa bahal aad u dhib badanoo waxa weeye xoolaha iyo waa bahal macnaha aad u dhib badanoo xoolaha xataa markuu helo kulligood inuu baabi'iyo ayuu doonayaa baa la yidhi. Hal iyo mid inuu dilo ma rabo. Bahalkaas waxaa la yidhi markuu jiifanayo ilna waa ku hurdaa, ilna waa ku soo jeedaa. Hal saacad gudaheed ayuu soona jeedaa, waxa weeye fii aanin waaxidin, waana hurdayaa baa la yidhi. Waa bahal aad u digtooni badan. Di'bi baa cunay bay dhaheen. Mixnada labaad waan soo marnoo ceel bay ku rideene. Ceelkii markay ku rideen baa la yidhi niman safareeya baa u yimid. Markay wadaantii nin bay u direen ceelka biyo nooga soo dhaami, ninkiibaa wadaan u riday, wadaantiibuu ku soo dhegey. Markuu bannaanka u soo bixiyo yidhi wiilkan baan helay. Nabiyullaahi Yuusuf waxaa la yidhi walaalihiis meel dheer meel ka dheer ma joogine, meeshii ka ag dhawaayeene. Waxay dhaheen annagoo waxa weeye canug sidaasa weeye, waa annaga addoon aan leenahay naga iibsada. Ama waxaa la yidhaahdaa iyagii naftoodii baa waday, markaabay waxa weeye iyagii naftoodii baa iibsaday oo waxay ka iibsadeen calaa xaasil Masar bay safaraydu u socdeene, Masar bay tageen. Markaabay waxaa la yidhi halkaa ka iibsadeen weeyaan. Ilaa dhowr maalmood aan hadda loo kala soconayaa meesha iyo Masarka, muddaa loo kala soconaya ilaa 8 maalmood agteeda ah. Halkaabay tageen marka Masar bay ka iibsadeen. Masar waxaa iibsaday nin casiis ahaa oo markaa waxa weeye madaxweynaha waddanka ma ahayn, laakiin wuxuu ahay baa la yidhi waxa weeye ninka waddanka madaxda ka ah ayuu wuxuu u ahay xagga macnaha waxa weeye kaydhayaha maaliyadda waddanka, ama waxaa la yidhaahdaa booliska ra'iiskiisiibuu ahay, ama wasarada oo dhan xagga oo macnaha ra'iiskoodiibuu ahay. Adigu nin maamul fiican ka haya ayuu ahay ninkaas. Ninkaasaa iibsaday. Waxaa la dhihi jiray Qidfiir baa la dhihi jiraa ninka iibsaday, Qidfiir baa la yidhaahdaa. Gabadha ou qabana Zulaykha ayaa la yidhaahdaa. Markuu iibsado wuxuu yidhi addoon ahaan baa loo iibsanayaa, waa mixna, waa shiddo. Gabadhii buu yidhi aad u dhaqaalay. Waanu soo marnay gabadhiibaa maalinkii dambe damacday oo nafteediibaa zine ka damacday. Waa shiddo laba, shiddo saddexaad, waa mixnatu thalitha weeyaan. Gabadhii markii ay damacdana hadda Ilaahay baa ka beri yeelo, horay baan iyadana u soo qaadanay. Ilaahay baa ka beri yeelay oo arrintaasna Rabbi baa ka xafiday. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam Ilaahay baa ka xafiday baa la yidhi. Mixnada afraad waa xabsigaan caawa laga sheekay doono oo lagu tuuri doono weeyaan. Marka nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waxaa la yidhi gabadhii markii ay damacday, waanu soo marnaye, waa tii waxa weeye arrintii iyadu ay ku fashilantay. Markii ay ceebowday oo hadalkii magaalada uu u baxay, ilaa hadalka lama qarin karee, gabdhihii magaalada joogay ayaa waxaa la yidhi dacaayadeeyey oo magaalada dhinac ka deganaa. Gabdhahaas waxaa la sheegaa in ay ahaayeen ilaa 5 ama way ka badnaayeen, ilaa 40 bay gaarayeen. Nin mid nin waxaa qabay baa la yidhi ninkaa naftiisa asaga addoonka oo macnaha la joogay, midka biyaha iyo u qaso u shaqeeyaa qabay. Gabarna waxaa qabay ninka waardiyaha ah, gabarna ninka muufada iyo cuntada sameeyaa qabay, gabarna ninka xoolaha ilaaliyaa qabay, gabarna waxaa qabay baa lihi saaxibu sijni Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo kayrkii sidaabay dheheen. Calaa xaasil dumarkii magaalada joogay ayaa arrintii waxa weeye ku dacaayadeeyey. Waxay dhaheen baa la yidhi oo ninka dhan oo waddanka madaxda ka ah gabadhi uu qabo Zulayqaa la odhan jiray, ma addoonkoodii gurigoodii joogay baa danu ka soo gashay? War waxa weeye waa gabaray u dhammaatay baa la yidhi, oo ma iska dhex aragtay, xubbigiisiibaa qalbigeedii qoloftiisa dhex galay baa la yidhi. Waa wiilkaaba dhex galaye, waa gabar lunsan. Dacaayaddii ugu xumeed baa ku dhacday.
Si marka dacaayadda ay uga badbaado oo ayaga naftoodu ay macnaha ugu qirtaan sababta arrintan ku kaliftay, martiqaad bay u samayday. Markaabay firaashi u dhigtay, qudaarta la cuno, liinta, cuntadaas bay u keentay. Waxa weeye cunto lagu jarjaranayo midiyo ay usoo diyaariday, midiyo af badan bay u diyaarisay, meel bay fadhiisisay. Marka waxaa la yidhi dumarkaas gabdhaha waxay ahaayeen guriga ay degan tahay dabaqa ka horreeya iyo meelaha dhabay deganaayeen. Bes meeshii markii la iskugu yimid ay asagii waxay tidhi soo mar, marka soo bax bay tidhi, amar bay siida gurigu joogayi, soo hormar. Meeshaanuu maray isagoon la hadli markay arkeen ay hal mar ayagii dhan wada khushuuceen oo isbedeleen. Hal mar bay ayagii dhammaay ay asagii qalbigoodii asagiibuu raacay. Hilibkii waxaan rabaa cuntadii ay jarjarayeen ama liintii ama waxyaabihii ay googoynayeen baa la yidhi, gacmihoodii ilaa ma ogee farahoodii bay dhaadhaawaceen oo mididii ku jeexjeexeen. Markaabay waxay dhaheen baa la yidhi, warkani bini aadamba maaha, waa malag malaa'igta Ilaahay ka mida quruxdiisa bay dheheen. Nabiyullaahi Yuusuf quruxdiisa waxaa la yidhi adduunka quruxda taallo oo dhan kala bar baa la siiyey. Nabigeennana kasii qurux badnaa sala allahu calayhi wasalam. Markii Nabi Yuusuf iyo Nabi Moxamed laysku fiiriyo, nabigeenna suubanaa qurux badnaa sala allahu calayhi wasalam. Nabiyullaahi Yuusuf waxaa la yidhaahdaa quruxdiisa qof kastoo arkaa khatar buu geli jiray baa la yidhi. Qofka quruxdiisa arka khatar buu geli jiray. Laakiin waxaa la yidhi markii dambe oo nabi laga dhigayoo muddadii dambe kabacdi jalaalada iyo haybadda Ilaahay uu gaarsiiyey ayuu Ilaahay wuxuu ku asturay baa la yidhi qofku inuusan ku fidnoobayno heerkaasu macnaha waxa weeye khushuuc kale iyo cabsi kale iyo taqwo kale oo Ilaahay. Laakiin markii hore quruxdiisa mar walbaba waa qurxoonay, laakiin kabacdi cabsida Ilaahay ayuu uga badbaadiyey fidnadii ummadda. Calaa xaasil aayadahan baa nooga sheekaynaya, fasirkoodaan gelaynaa waa kuwaan. Wa qaala niswatun, dumar baa waxay dhaheen oo filmadiinati magaalada ku sugan, dumar magaalada ku sugnay Masar, Masar weeye magaaladu, imra'atu alcasiizi oo ninka casiiska ah oo sharafta badan oo waddanka dhan wasiir ka ahaa, ra'iiska dhan ahay oo madaxda madaxweynaha waddanku hawl fiican u dhiibtay oo cajiibka ahaa, turaawidu ee gabadha uu qabay ninka casiiska gabadhiisu, turaawidu ma waxay dalbaysaa fataaha igaarkii iyadu ay laheed, wiilkii dhallinyarada ahay oo guriga u joogay oo ayaga addoonka u ahay oo macnaha khaadimkeeda ahay oo addoonkeedii ahay, miyay tidhi maanta naftayda ayaan kuu soo bandhigay, oo ma wiilkiibay dan ka yeelatay, waa qofay u dhammaatay, can nafsihi naftiisa miyay ka dalabtay, qad shaqafahaa waxaa qalbigeeda galay oo waxa weeye dhex galay wiilkan xubbigiisa, waqad shaqafahaa wiilku waa dhex galay xubban jacayl ahaanba uu dhex galayoo xubbigiisu wuxuu gaaray qolofta qalbiga ku daboolan in uu sii dhex galo wiilkay iska dhex aragta bay dheheen. Inna anagu lanarahaa gabadha waxaanu u arkaynaa fii dalaalin baadi inay ku sugan tahay mubiinin cad. Waa qof lunsan baa la yidhi, waa u dhammaataa la yidhi, maamada waa u dhammaatay. Markii sidaa ay dheheen oo la dacaayadeeyey, falamaa samicad markay maqashay baa la yidhi Zulayqaa bimakrihinna hagardaamada ay ku sameeyeen sida loo dacaayadeeyey bay waxay tidhi alla ilahi waa inaa isberi yeela. Arsalad ilayhinna gabdhihii bay u dirtay oo waxay tidhi bal horta ha ii yimaadeen, weliimaan u diyaariyey ha yimaadeen. 40 bay gaarayeen baa la sheegaa gabdhahaas, shanna waa la sheegaa laakiin 40-kaa loo badan yahi oo gabdhaha waddanka ugu macnaha waxa weeye shan gabdhood oo iyada deris la-ah weliba hadda aan sheegnaa kasii mid ahay, lakiin ilaa 40 bay gaarayeen. Wa actadad waxay u diyaarisay lahuna ayaga muttaka'an meel lagu sintaacsado marka la sheekaysanayo, cuntada la cuno, qudaarta, faakihooyinka, liin la jarjarayo, waxaasoo dhan bay diyaarisay. Midiyo af badanna way diyaarisay. Wa aatad waxay siiday kulla waaxidatin gabar walbaba oo minhunna ayaga ka mid a sikiinan bay u dhiibtay, midi xiirta ah ay u dhiibtaa la yidhi, oy tiri mididaana balqabso ku googooso waxa aad cunaysa weeyaan. Hawshii markay bilaabeen iyo cuntadii, wa qaalad waxay tihi gabadhii Zulayqa, ukhruj soo bax Nabi Yuusufow calayhinna meesha ay joogaan bal soo agmar, iyagoo hawshan ku jira bal soo agmar. Nabi Yuusuf oo meeshan marayay arkeen, indhaha markay saareen indhahay la wada raaceen. Falamaa ra'aynahu nabi Yuusuf markay arkeen, akbarnahu waa weyneeyeen, waa la yaabeen. Acdamnahunna wa ajlalnahu, acdamnahu wa ajlalnahu wabahat, waxaana la yidhi quruxdiisa Iyo ayba la yaabeen oo iyagii dhan la wareereen. Waqadacna waxay jarjareen oo jeexjeexeen aydiyahunna gacmahoodii, farihii bay iska dhaawaceen, maxaa yeele aad qalbigoodii baa maqan. Wa qulnaa waxay dhaheen xaasha lilaahi, Ilaahay baa ceeb la'aadayoo xumaan oo dhan ka cajisnaaday. Marka kelimatu tacajub, marka wax lala yaabo baa la soo qaataa. Maa haadaa midkaanu maahan basharan bay dheheen, warkanu bini aadam maaha, qurux badanaa kani bini aadamba maaha. Laysa haadaa min albashar, in haadaa maa haadaa kani ma ahan ilaa malakun kariimun bay dheheen, malag wanaagsan oo malaa'igta ilaah ka mida maahan, wax kale ma ahaanin. Maxaa yeelay fa ina hada aljamaala alfaa'iq waalxusnu alraa'ic mima laa yakaadu yuujadu fi lbashar. Bini aadamku saan uma qurxoonaaday dheheen, waa kani waa malagba. Marka iyagii naftooda isceli waayeenoo wiilkii qalbigoodii qaadoy midi isku jeexjeexeen, war miyaa yaal ayada markaan dabin baa loogu soo dhacay, soo ma aragtid? Waxay tidhi qaalad, waxay tidhi Zulayqaa, fadaalikunna midkiinaas haddaba adinka qalbigiinni baa raacay wiilka, soo uma jeediin arrintan hadda aad ku hadlaysaani xubbigay Nabi Yuusuf u qabtay hadda caddayday oo ku kallifay in ay macnaha waxa weeye u yeerato, wixii ku kallifay hadda iyaga u caddaynaysaa weeye si looga daayo dacaayadda. Fadaalikunna midkiinaasu alladii kii weeyi lumtunnanii aad igu dagaasheen oo ugu aadaydeen fiihi ladiiga dhexdiisa. Oo adinkaba soo idinka idhahayay war wiilkaan macnaha waxa weeye maxay u dalabto saan u yeeshay, maxaa weli idhahaydeen arrinta hadda adinkaba waxa weeye aad aragtiin, taas baa anigana igu dagaasheen, anigana saasaan wiilka aan waxa weeye naftayda uga celi waayey. Waxayna ku tidhi walaqad raawadtuhu, wiilka waa dalbay, can nafsihi baan ka dalbay, kulligiin hadda markhaati iga ahada waaba sameeyey tiri. Fastacsama waana isku kaydiidoo waa diiday. Haddaana idiin sheegayahay wala in lam yafcal maa aamuruhu, waxa aan farayo Nabi Yuusuf hadduu samay waayo layusjananna, la xabisee oo la xabisee oo la xabisee, wala yakuunanna ahaadee oo ahaadee min asaakiriina, kuwa dulloobay oo xabsiga looga tago oo la ihaanaysto ayuu ku biiri doonaa. Ha ogaaday tiri, waa u dhaaratayba. Gabdhihii o dhan oo maqlay u goodiday, ayagoo dhegaysanaa markay u goodiday oo xishoodkii ka tagtay, ilaa naf iyo shaydaan baa ku dhegane. Ee iyagiina waxay dhaheen baa la yidhi war Nabi Yuusufoo bele ku arka weydiya iska adeec, war waxay ku tiraa u sameey, yay ku dilin oo dadkaanu xabsi kugu tuurin, gurigoodiiad ku nooshahay, meel kalead ku fakata male, yaan xabsi lagugu tuurin niyo iska yeel baa la yidhi waxay ku tidhaahdo. Markaasuu ayagii dhan haddayba gabdhihii macal loo yeeray kulligood ayadii macnaha u saxiixeen Nabi Yuusuf ficilka xun inuu samey, gabadhii in waxay rabta loo yeelo markay u saxiixeen ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha u taagtay mar labaad. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yuusuf, rabbi yaa rabbi, rabbigaygii ee abuurtayow, xabsi baa la iigu dhaaranaya hadda arrintaa same waaye soo maahan, assijnu xabsiga la iigu goodinayo ayaa axabbu ilaya xaggayga looga jacayl badan yahay mimaa yadcuunanii ilayhi, waxa ay iigu yeerayaanoo xaaraamtii zinadii qurunka ah xabsi baan ka jecla Ilaahayo. Ilaahay buu lafaqayaa fii khushuucin wa tadaruc. Ilaahayow anigu waxa weeye dhibkaan dembigaan ilaahu iga badbaadi, Ilaahayow xabsiyaa tan iiga roon. Wa ilaa tasrif, haddaad iga leexin weydo canii xaggayga kaydahuna hagardaamada ay ii maleegayaan dumarkaani iyo waxa ay iga daba wadaan, Ilaahayow haddaadan iga qaban asbu u iishe ilayhinna xaggooda, marka dambe waa layga adkaanaya, bini aadam baan ah, haddaadan Ilaahayow i badbaadin aniga bini aadam baan ah, maba isbadbaadin karo, inaad i badbaadisa maahan, saasay ka dhiganta ee ilaahu i badbaadi. Wa akun waxaan noqonayaa haddaan hadda xaggooda u leexdana min aljaahiliinaan ku biiraya, leanna qofka Ilaahay caasiya jahli oonbuu ku caasiya baa la yidhi, saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka istiqaafa bijanaabi illah ka caadati alambiya wasaalixiin, ilaahu magan gelaya. Ilaahayna Nabi Yuusuf ducadiisa waa aqbalayoo dhibkoodii Ilaah baa ka xafiday. Fastajaaba wou aqbalay lahu Nabi Yuusuf calayhi salaam rabbuhu Ilaahiisa aqbalay. Fasarafa canhu xaggiisa wuxuu ka leexiyey kaydahuna hagardaamadoodii iyo makrigay u samaynayeen Ilaahay baa ka ilaaliyey. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay assamiicu waa mid maqal badan, alcaliimu ee ogaan badan. Hadda hagartoodu aad bay u weyn tahoo, waxa weeye nabigeennu waa kii yidhi dumarku ayagaa dulmi samay, waa lay dulmiye odhanaya, xala waa nagii soo marayna iyadoo soo oynaysa, ayadaana dulmiga geysatay. Marka nabigu wuxuu yidhi waa yatadallamna wahunna dhaalimaat, Ayagoo ayagu dulmi sameeyey ay leeyihiin waa lay dulmiyey, ayagoo ayagu dulmiga geystay sidaasoo kaleeto waa oynayaan, ayagoo been sheegayay oynayaan buu yidhi. Wayatamannacna wahunna raaqibaat, shayga ma rabay odhanayaan ayagoo ayaga naftoodu shaygay u baahan weeye. Marka waxa weeye hagartoodu aad bay u weyn taha baa la yidhaahdaa, hagartoodu aad bay u weyn taha fitantaas. Leanna nabigeennu calayhi salaatu wasalaam noloshayda dabadeed ugama tegin buu yidhi fitno ka daran, macnaha dumarka ragga fitno uga daran ugama tegin buu noloshayda dabadeed calayhi salaatu wasalaam. Marka waa lagu fitnoobaa, waatan axaadiista nabiga looga sheekeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu yidhaahday. Ilaahay marka nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waa ka xafiday dhibkaas oo dhan. Innahu ilaahay huwa ilaahay assamiicu waa mid maqal badan, alcaliimu ee ogaan badan subxaanahu wa tacaala. Qofka magan gala ilaahay waa maqlayaa, addoonkiisa xaaladiisana waa la socda. Waxaanu gelaynaa almixnatu araabicatu linabiyina Yuusuf calayhi salaam. Shiddadii ugu dambayday oo nabi Yuusuf loo geysta waxay noqotay xabsi in lagu tuuro. Laakiin haddana qofka mu'minkaa marba qur-aanka haddii lagu yidhi inna maca alcusri yusran, culays oo dhan fudaydaa ka dambeeya, Nabi Yuusuf maqaamka uu gaari doono waan arki doonaa, laakiin masaa'ib badan baa loo geystay. Nabi walba oo laga sheekaynayo, rasuulkeennuba ha ugu dambeeya ambiyadee, imtixaamo ayuu soo maray, dhibaatooyin badan buu soo maray, liajlillaahi buuna u soo maray, ilaahay daraaddii ayaa loo dhibay, laakiin mid walbaahi darajuu ku gaaray. Ummaddooduna waa nuucii oo kaleeto. Markii nabiyullaahi Yuusuf wax ceeba loo waayey ayaa waxaa la yidhi gabadhii ou qabay ninkan casiisu Masar ah oo nabi Yuusuf iibsaday ayaa waxay tidhi, warniyow dhegayso, xeelad bay samayday, ninkeedii la hadashay. Wiilkan waxay tihi horta waa ifadeexeeyey, anugu waa damcay laakiin waa ifadeexeeyey oo waa i diiday, dadkii o dhanna waa wada ogaadeen. Aniguna ma ogi maanta waxaan isku badbaadi karo oo ceebtaydu meel walbay taal, gabar walbaa maanta igu qoslaysa. Dadka inaan inta u tago gogol u dhigto oo idhaahdo war yaan lay ceebayn oon ayaga baryo, iyo wiilka inaad xabsi ku tuurto, labadaa mid samey. Markaasaa la yidhaha xabsi ha la iskaga tuuro, bal intii waxa weeye arrintaanu waddanku hadalka iyo dacaayaddu ka damayso muddo ah, wiilka ha la qariyo, xabsi ha la geliyo. Cabdullaahi ibnu Cabbaas ilahay raadiha ka noqday wuxuu yidhi dameer bay xataa saareen, gurbaanno ayay garaaceen ayagoo naadinaya suuqyada Masar. Nabi Yuusuf ayaa waxa weeye gabadhan doonay ee xabsi ha lagu tuuro, dacaayad baanay isku dardareen. Saasuu yidhi sayidina Cabdullahi ibnu Cabbaas. Qisadaa markuu ka sheekeeyana waaba oy jiray baa la yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas, ilahay raadiha ka noqdee. Uma badaa waxaa u daahiray lahum gabadha ninkii qabay iyo dadkii la joogay min bacdi maa ra'awul aayaati, aayaadkii iyo calaamooyinkii oo dhan nabi Yuusuf ku beri noqonaayey markay arkeen baa la yidhi, oo calaamooyinkii oo dhan ay wada ogaadeen, kabacdi waxaa u daahiray oy go'aansadeen layasjununnahu, xabisee oo xabisee, xataa xiinin, muddo intii laga gaaro, ilaa amar dambe, ilaa waxa weeye muddo aan la cayinin xabsi baa horta lagu tuurayaa baa la yidhi. Muddada uu xabsiga ku jirayo maxkamad iyo midna lama soo taagin, waa ilaa amar dambe meeshii laga dhihi jiro kaleeto xabsi baa la iskaga tuuray. Xabsiga maalinkii la gelinaya nabi Yuusuf waa imtixaame, 7 sano ayuu ku jiray baa la yidhaahdaahe. Maalinkii la gelinayey laba nin baa isla markii la soo geliyey. Xabsiga dadka la soo geliyaahu hadba qaybtii ay markaa iskula xidhiiri karaan bay saaxiibbo u noqdaan. Qoladii mar la isla soo xiro, qoladii gobol laga soo wada qabto, adugu qoladii meel iskala shaqay jirtay oo haddana la isla soo xiro, si goonihii u saaxiibayaan. Labada nin oo waxaa la yidhi nabi Yuusuf calayhi salaam lala soo xiray maxay ahaayeen? Labadaa nin waxay ahaayeen baa la yidhi ninka dhan oo waddanka ka taliya oo waxaa la yidhi Masar oo dhanba maamula, ma aha ninka nabi Yuusuf gurigiisa jooga ma ahan, waa nin kale oo waddanka dhan ka talin jiray oo madax ka ahay, melig ka ahay baa la yidhi, oo la dhihi jiray Arrayaan ibnu Waliid ayaa la yidhaha, Masar oo dhan oo ka tali jiray. Ninkaas ay labadaa nin waxay u maleegayeen fal lagu khaarijinayo. Labada nin waxaa la yidhi dad ka soo hor jeeday ninka madaxweynaha ah ayaa labadaa nin u yeedhay. Labada nin wuxuu ahaay mid wuxuu qasi jiray cabitaanada iyo cuntada, qaadim dhinacaasuu ka ahaa, midna Muufada iyo waxaasuu dubi jiray baa la yidhi, oo shaqaalihii madaxweynihii ka mid yihiin. Marka qolaa waxay tidhi madaxweynaha ka soo hor jeeda, lacag baanu idin siinaynaa iyo laaluushi, madaxweynaha qaarijiya, oo biyaha uu cabbayo iyo cuntada uu cunayo ha loo sumeeyo. Mid baa marka laaluushkii qaatay, midna go'aankii ay waa ka laabtay. Midkii cabitaanku qalbigiisa Ilaahay wax ku soo rido wuxuu yidhi may, ma qaadanayo laaluushka, mana u sumaynayo. Kii kaleeta go'aankiibuu qaatay, lacagtiibuu qaatay, cuntadii uu cuni lahay madaxweynaha sun buu ugu daray. Markii cabiddii iyo cuntadii madaxweynaha loo keenay ayaa waxaa hadlay baa la yidhi ninkii cabitaanka. Wuxuu yidhi madaxweynuhu ha isku cunin raashinkan, waa sumaysan yaho, anaa ogaay meeshii lacagta labadeenna nala ku soo siiye. Kii kale wuxuu yidhi adna hadduu ku fashilay adna ma fashilaad ku samaydid. Madaxweynuhu wuxuu yidhi adiguna biyaha cabbin, anaa ogay meeshii lagu sumaynaye. Madaxweynihii wuxuu yidhi horta bal labadiinnu nin walba cuntaduu keenay isagu ha cuno. Haddii ay sumaysan tahay ninka cabitaankuna cabitaanku u dhimanayaa, ninka cuntaduna cuntadu u dhimanaya. Markaasuu waxa weeye arrintu kala caddaa doonta. Ninkii biyaha iyo cabitaanada keenay way iska cabay, ilaa sunkuma jirtee moogta, waxbana kama bi'in. Kii kale cuntadii waa cuni diiday, ilaa waa isogyaho sunuu ku daray. Markuu cuni diiday si loo hubiyo waxaa la doonay bisad iyo bahal yar oo xayawaanada ka mid ahoo aan loo baahnayn baa inta lasoo qabtaa la yidhi la hordhigay, ha iska cuno si loo baaro bal inay sun ku jirto. Bes bahalkiibaa dhadhamiyey, naftiyaa ka baxday. Waxaa xaqiiqowday ninka wax sumeeyey in uu yahay mar walba ninka raashinka, kan kalena uu sunta iska dhaafay. Laakiin labadooduba waxay markii hore go'aan qolo kula soo galeen heshiis in madaxweynaha la qaarajiyo. Labadoodiiba horta xabsi baa lagu tuuray. Laakiin kabacdi waxaa la soo dayi doonaa ninka la yidhaahdo 3 maalmood kabacdi ninka cabitaanka oo isagu aan sunta ku darin oo iska dhaafay waa la soo dayi doonaa, kan kaleetana waa la dili doonaaba. Ru'yadan ka ogaa doonaa Nabi Yuusuf markuu fasirayo. Marka labadaa nin oo hadda aanu ka qisoonnay oo madaxweynaha waddanka Masar oo dhan iyaguna shaqaalaha u ahaa, oo midna cabitaanada uu qasi jiray iyo khamrada iyo waxaa oo dhan gaalka waddan ka taliya, midna uu muufada iyo raashinka iyo quraacda u keeni jiray iyo qadada, labadoodaas oo xabsi loo soo taxaabay iyo Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo bilaa dembi la'aan xabsi loogu taxaabay, hal mar gudaheed xabsigaa la iskugu geeyey. Halkaabay waxa weeye isku waafaqeen, waana tan qisadoodu. Wa dakhala waxaa galay macahu Nabi Yuusuf calayhi salaam la jirkiisa assijna, xabsigii waxaa soo galay fatayaani, laba wiil oo dhallinyaro ah. Labada wiil waa laba wiil oo dhallinyaro ah baa xabsigii soo galay oo Nabi Yuusuf isku mar labadooda la soo geliyey. Qaala axaduhumaa, labadii wiil midkood baa wuxuu yidhi, habeenkii dambay ru'yoodeen, ama waxaa la yidhi asagay ru'yada ku fiirinayeenoo been bay ka ahayd, sida kabacdi bay dhihi doonaan, ama waa ru'yo run ahay ru'yoodeen. Qaala axaduhumaa, midkood baa wuxuu yidhi, Nabiyullaahi Yuusufow, way la yaabeen. Waxaa la yidhi Nabi Yuusuf xabsiga marka la geliyey dadkii ku jiray xabsigoo dhan ayaaba la yaabay. Waxay kula yaabeen baa la yidhi, qof haddii xabsiga uu ka jirrado waa soo booqanayaa, qof haddii meel cidhiiri ku noqoto wuxuu leeyahay ha loo waasiciyo, qof haddii uu cuntadu ka dhammaato dadka uu leeyahay wax iskugu dardara. Waxaa la yidhi waa cibaadaysanayaa, maalinkii waa sooman yahay, habeenkii salaatuleyl buu u taagan yahay, waa nabi Ilaahay. Dadkii xabsiga ku jiray oo dhan iyo ciidamadii xabsiga oo dhan baa Nabi Yuusuf la yaabay baa la yidhi. Waxaa la yidhi xabsiga markii ugu horrayda uu soo galay wuxuu arkay dad aad u dhibaataysan oo intaasoo sano xabsiga lagu halmaamay. Markaasuu Nabi Yuusuf wuxuu yidhi baa la yidhi, isbiruu wa abshiruu, bishaaraysta iskana sabra, Ilaahayaa faraj idiin faydi doone. Markaase waxay dhaheen baa la yidhi, Ilaahay ha ku barakeeye, warniyo weji qurxoonida oo abuuris qurxoonida oo sheeko macaanida, waxaa mahad u sugnaatay, waa Ilaah baa ku barakeeyo noo kaa barakeeyey dhaheen derisnimada aad derisna la soo noqotay. Eeniyo waa kula yaabnay, xaggeed ka timid, bal noo sheeg dhalashadaada noo sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi Nabi Yuusuf, ana Yuusufu ibnu Safiyillaahi Yacquub ibnu Dabiixillaahi Isxaaq ibnu Khaliilillaahi Ibraahim ayuu yidhi. Anugu wuxuu yidhi waxaan ahay nin ka soo jeeda guri nabinimo, ma ahi dadka fusaaqda ah oo kale wuxuudoo kale anigu maahi. Nabi Ilaahay baan ahay, nabi Ilaahay baa i dhalay, nabi Ilaahay baa kaana sii dhalay aabbahay.
Awowgeyna nabi Ilaahay baa sii dhalay buu yidhi, noocaas bana. Ninkii xabsiga oo dhan ka ahay taliyaha ee xabsiga ayaa wuxuu yidhi, wallaahi haddaan xataa anigu awood u leeyahay xabsiga waa kaa dayn lahay, laakiin waan kuu naxariisanayaa nabiyullaahi Yuusufow, guri walba ood xabsiga uga baahato adugu ka deg buu yidhi, lagu macnaha xataa imtixaam iyo dhib lagu geysan maaye. Bal fiiri sida addoommada Ilaahay Rabbi u dhowrayo meeshay tagaan, leanna Qur'aanka maxaa lagu yidhi? Waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhrajan. Ilaahayna been ma sheego. Qofku hadduu mu'min yahay, xabsi haddii lagu tuuro, xabsiga dadka joogow Ilaahay ciidan uga samaynaya, xabsiga naftiisa ayuu Ilaahay gargaarkiisa ka dhex helaya. Mu'minku meeshuu tagaba gargaar kuma weynayo, hadduu asagu mu'min dhaba yahay, waxa weeye marna ma weynayo weeyaan. Marka waxa weeye sidaas bay ku dhaheen nabiyullaahi Yuusuf. Marka aad bay ugu begeen, dadkii oo dhan baa macnaha u wada begey. Nabiyullaahi Yuusuf waxaa la yidhi, wuxuu ku dhihi jiraa la yidhi dadka xabsiga jooga, jacaylka aad i jeclaanaysaan iska ilaaliya. Aniga qofkii i jeclaadaa jacaylkayga imtixaan buu kala kulmaa. Aabbahay baa aad ii jeclaay, marka waxa weeye imtixaan buu kala kulmo, ceel baa laygu tuuray. Qolaan la degay oo ninkaa waxa weeye casiiska horeer Masar baa i iibsaday, gabadhii ou qabay oo guriga joogtaa i jeclaatay, imtixaan bay kala kulantay. War jacaylkayga ha layska ilaaliyo, dhowr mar baan imtixaamyo badan lagala kulmaye oo ku dhihi ha ku fidnoobinin oo dhihi jiraa la yidhi. Calaa xaasil nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waxay dhaheen ru'yaan aragnay. Mid baa wuxuu yidhi, labadii wiil mid ka mid ahaa wuxuu yidhi, qaala axaduhumaa innii araanii waxaan isku arkayaa acsiru khamran, khamro in aan anugu aan macnaha waxa weeye qasayo. Hadda khamrada waxaa macnaha laga sameeya dhowr shaya, waxaa ka mid a cinabka. Hadda wuxuu uga jeedaa cinab. Cinabka marka la qaso bixasabi maa ya-uulu ilayhi, markau macnaha noqdo wada biir, markau noqdo oo khamro shaygu, ilaa khamra maa khaamara alcaqla ay noqoto wax caqliga bedelaya khamro la yidhaah. Marka hore waa biyo, anoo waxaan arkay biyaha cinabka qasaya, ilaa khamraa laga samaystaahe. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi, innii anugu araanii waxaan isku arkay axmilu anoo xambaaraya fawqa ra'sii khubsan, madaxayga dushiisa anoo muufa ku sida, taakulu waxaa cunaysa addayru shimbir minhu muufadii. Nabbi'naa noo sheeg bita'wiilihi bita'wiili maa ra'aynaa, waxa aan aragnay fasirkooda noo sheeg. Innaa anagu naraaka waxaanu kugu aragnaa min almuxsiniina, dadka wanaagga sameeya inaad ka mid tahay. Qaala nabi Yuusufa labadii wiil wuxuu u yidhi, intii uusan uga sheekaynin ru'yadoodii fasirkeedii, ayuu wuxuu u sheegay wax badan oo lagu dareemi karo inuuba yahay nabi Ilaahay doortay oo wax badan Ilaahay ogeysiiye subxaanahu wa tacaala, waxyaaba lagu dareemi karo si iyaga oo u waariyo. Laa ya'tiikumaa idinma yimaado dacaamun cunto, dacaamkaasoo tursaqaanihi laydinku irsaaqay, ama manaamku arka ama ha soo jeedku helee, cunto walba oo idiin imaanaysa waxaan idiin fasirayaa qadarkeeda, kayfiyaday ku imanayso, waqtiga idin soo gaarayso, intaan raashinka laydiin keena idiin imaan, iyo waqtiga aad cunaysaan, iyo qadarka aad macnaha waxa weeye ou yahay, kulli waan idiin sheegayaa. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam suuratu Aalu Cimraan baan ugu tegi doonaa, baa wuxuu dhihi jiray wa unabbi'ukum bima ta'kuluuna wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum. Nabiyullaahi Ciisa waxa dadku cunayaan iyo gurigaaga waxa yaalla ayuu sheegi jiray baa la yidhi. Ilaah baa ogeysiiyey calayhi salaam. Marka nebi Yuusufna waa nebi Ilaahay, waxaan idiin sheegayaa buu yidhi dacaam walba oo laydinku irsaaqo, ilaa naba'tukumaa waan idiin khabrayaa bita'wiilihi dacaamkaa fasirkiisa, qabla an ya'tiyakumaa intuusan idiin imaanin. Daalikumaa midkiinaas aan idiin sheegayana. Markuu saas yidhi bay dhaheen baa la yidhi, oo xaggeed ka ogaatay? Ma waxaa tahay falaanfullow curaafayste miyaa tahay? Kaahin miyaa tahay? Markaasuu wuxuu yidhi, maa ana bikaahinin walaa curaafin, ma ahi anugu nin waxa weeye xoogaa wax qalaamacoodiya, nin kitaab gaablowbana ma ihi. Anugu waxaan ahaa buu yidhi Ilaahay wuxuu sheegayo nabi ou u sheegay calayhi salaam ayaan ahay buu yidhi. Daalikumaa mimaa kiibuu ka mid yahay callamanii ou ibari Rabbi Ilaahaygu subxaanahu wa tacaala. Innii anugu taragtu waxaanba ka tegay millata qowmin, qoom diintood, qoomkaasoo laa yu'minuuna billaahi Ilaahay aan rumaynayn, oo wahum ayagu bilaakhirati maalinta dambe hum ayagu kaafiruuna ku gaaloobay. Golada gaalada anugu maba raacsani, guriga xataa aan joogo ninka uu la joogo iyo dadka waddanka ninka madaxka iyo kulli waa gaalo, laakiin asagu ma raacsana.
Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf: watabactu, waxaan raacay, millata aabaa'ii, aniga aabbayaalkaygii diintoodii, aabbayaalkaygii diintoodii buu yidhi, Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba, aabbayaalkaygii diintoodii baan anigu haystaa. Maa kaana ma ahayn, maa kaana ma usan ahaanin, lanaa annaga noomaba ahaanin, mana noo bannaana haddaan ambiyada Ilaahay nahay buu yidhi, iyo carruurtoodii haddaan naho jidkaas ka nimid, mana noo ansaxaydo an nushrika billaahi, Ilahay inaan la wadaajinno, min shayin. Daalika tawxiidkaa iyo khayrkaa iyo nicmadaa aan ku jirnana annagu ma keensane, min fadli illaahi calaynaa, Ilaahay fadligiisa dusheenna oo ku fadilay bay ka mid tahay, wa cala annaasi, ummadda hanuunsan oo dhan fadliga Ilaahay sii ka mid tahay, walaakina akhara annaasi, ummadda badankoodu, laa yashkuruuna, Ilaah ku shukri maayaanoo in badan ba Ilahay ku caasiyooday. Hadda ayuu wiilashii waaninayaa weli. Yaa saaxibaya sijni, war xabsiga labadan wiiloo u saaxiibka ahoo la soo geliyow, asnaam badan baad caabudiin haddaad gaalo tihiin. A arbaabun, rabbiyaal, mutafariquuna, kala tagsan, intaas oo sanam oo qaarna dahab ka samaysan yahay, qaar fido, qaar birta, qaar dhagxaan, qaar geedo. Asnaamta wa gaaladu caabudaano midba qoray gooni ah iyo midba dhagax gooniyahu ka samaysan yahay, ilaa ninba dhagaxu iska wataa, ma ogta. Wa rabbiyaal oo kala bedelan miyaa khayrun khayr badan, amillaahu alwaaxidu alqahaaru khayrun, mase Ilaaha keligii ah oo qahaarka oo wax walba isagu sameeya miyaa wanaagsan inaanu raacno, mase asnaamta gacmihiinna aad ku qorateen oon xataa tusqiga iska celi karin miyaa fiican? Bal ii kala sheega. Nabi Yuusuf wuxuu kaloo yidhi, wiilashiiba wacdinayaa: maa tacbuduuna, caabudi maysaan, min duunihi, Ilaahay sokadiisa, ilaa asmaa'an baad caabudaysaan. Shaygan aad ilaahyada ku magacowdeena waa magacyo, waa magacyo, waa maqaar saara, ilaah ruma maaha. Asmaa, asmaadaasoo samaytumuhaa, adinku aad magacowdeen, antum adinkiiyo wa aabaa'ukum, aabbayaalkiina iska magacowday. Maa anzala Allahu, ilaahayna uma soo dejin, bihaa asnaamtan, min suldaanin wa xuja ah. In ilxukmu malxukmu ilaa lilaahi, xukumku uma ahaanin ilaa Ilaah unba u ahaaday. Amara, ilaahayna wuxuu faray, anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, asaga mooye cid kale inaan la caabudin. Daalika tawxiidkaa iyo khayrkaa aan idin farayo addiinu, diinkii weeye, alqayimu, toosnaa, walaakina akhara annaasi, ummadda badankoodu, laa yaclamuuna, waxba kalama oga. Saasuu ku yidhi. Hadda wuxuu u sheegayaa markuu ayagii waaniyey, balse Ilaahay hanuunka iyo khayrka qalbigooda Ilaahay ugu rido, fasirkii ru'yada ay su'aalin hadda u sheegayaa. Yaa saaxibaya sijni, war xabsiga labada nimoo saaxiibka u ahow, yaa saaxibayi sijni, yaa saaxibayi sijni, saasuu ku yidhi. Saas weeyaan. Hadda ayuu wuxuu u sheegayaa waxa weeye ru'yadii ay su'aaleen fasirkoodii hadda u sheegaya. Yaa saaxibayi sijni, ayadda horena sidaas wey, ya-da waa hoos dhigaysaa, waxaa loo hoos dhigayaa liltiqaa'i saakinayn darti weeye. Yaa saaxibayi sijni, yaa saaxibayi sijni, xabsiga labada nimoo u saaxiibka ahow, amaa axadukumaa, midkiin, fayasqii, wuxuu waraabinayaa, rabbahu, sayidkiisii, khamran, shaqadiisiiyuu ku laabanayaa, xabsiga waa laga saari doonaa, hawshiisii halkiiba uu ka bilaabayaa, khamradii, cinabkii, biyihii oo madaxweynihiis uu qasi jiray ayuu ku laaban doonaa, waana nabadgeliy, waana nabadgelaa midkiin, waa midkii aan sheegnay oo biyaha qasi jiray. Wa ama alaakharu, ninkii ku ru'yooday isagoo muufa sida shimbiran cunayaan muufada oo madaxa ku sido, macnaheedu waxa weeye isaga naftiisa hilibkiisaa la cuni doonaa, hilibkiisaa la cuni doonaa. Fa yuslabu, ou yidhi, fa yuslabu, waa la deldeli doonaa, isagaa la dili doonaa naftiisa, inta la dilo baa meydkiisa meel bannaan la dhigayaa. Weliba markii la dilo oo meel bannaan hilibkiisa la dhigo, fa ta'kulu tayru, shimbiraha ayaa cunaya, min ra'sihi, hilibkiisa, madaxiisa hilibka ah, min ra'sihi, madaxiisa ayay cunayaan. Macnaha saasaa ku dhici doonta buu yidhi, shimbiraha hilibka madaxiisa iska cunayaan. Ru'yadii marka u sheegay maageen inkiro dhaha, ma ana arkin waxba, annagu adaan kugu tajribaynayn. Markaasu wuxuu yidhi: qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaani, qudiya alamru, amarkii waa la xukumay, alladii amarkaasu fiihi dhexdiisa, tastaftiyaani, aad iga jawaab dalabteen, xukunkiisu wou dhacay, ama run sheega ama been sheega, saasaa idinku dhici doonta buu yidhi. Arrintu waa dhacday. Wa qaala, wuxuu Nabi Yuusuf yidhi Liladii midkii wuxuu u yidhi danna ou maleeyey, bimacnaa yaqiiniyey, annahu asagu naajin inuu badbaadayo. Ninka uu yidhi adigu waa nabadgelyo, shaqadaadid ku laaban doontaa, oo wuxuu ku yidhi oo minhumaa labada nin ka mid ahay, war nin yahow, markii aad laabato oo aad sayidkaaga u tagto, waxaad tidhaahdaa meesha xabsiga ahoon joogay wiil baa ku xirnaay oo dulmi loo soo xiray, waxaa dhici karta markaa in ana laydaaye maadaama aan wanaag kuu sameeyey. Udkurnii ixus cinda rabbika, ay cinda sayidika igu xus, saas yeel. Waxaa la yidhi Nabi Yuusuf in uu wiilkan arrintiisa u sheegto oo gaalkan uu yidhaahdo saas yeeloo ninka sayidka ah sidaa ku dhe boqorka ah, waxa weeye maqaamkiisu waa ka weyn yahay. Waxaa uga fiicneed inuusan u sheeganoo ilaahaysa arrintiis bis oo u dhaafto, ayadoonay bannaan tahay oo loo sheegan karo, haddana taanaa kasii darajo weyneed. Marka inuu ilaahay arrintiisa u dhaafo oo rabbi kaliya u cabto oo uusanba wiilkan baxaya ku dhihin war ixus oo ninka madaxweynaha u sheeg wiil saasaa xabsi ku jiro Yuusuf la yidhaha dheh inuusan dhihin baa fiicneed. Laakiin arrintaa inuu ilaahay u daysto yaa halmaansiiyey shaydaan. Fa ansaahu marka damiirkeeda Nabi Yuusufaa loo celinayaa. Fa ansaahu Nabi Yuusuf waxaa halmaansiiyey ashaydaanu dikra rabbihi, ilaahiisa kaliya inuu xuso oo uusan soo hadal qaadin midkan kale, shaydaanaa taa macnaha halmaansiiyey. Ama waxaa la yidhaha damiirku wuxuu u laabanayaa wiilkii naftiisoo Nabi Yuusuf wuxuu yidhi saas yeel oo ha i halmaamin oo arrintaa u sheeg ninka madaxweynaha ah. Wiilkii marka arrintii ma sheegin. Fa ansaahu wiilkii waxaa halmaansiiyey xabsiga ka baxay in uu sheego arrinta Nabi Yuusuf. Ashaydaanu baa wuxuu halmaansiiyey dikra rabbihi, dikra Yuusufa usoo qadaro, dikra Yuusufa rabbihi cinda rabbihi, Nabi Yuusuf arrintiisa in uu sheego oo sayidkiisa rabbiga, marka sayidaa looga jeedaa, agtiisa uu ku sheego oo fartiinta uu fuliyo, shaydaan asaga halmaansiiyey. Muddo ka bacdi uu soo xasuusan doona Nabi Yuusuf. Marka waxaa la yidhi xabsigiibuu muddo iskaga sii jiray, xabsigii ayuu muddo ku sii jiray baa la yidhi. Fa labisa wuxuu ku nagaaday Nabi Yuusuf calayhi salaam, wuxuu ku nagaaday xabsigii fi sijni, xabsigiibuu bidca siniina 7 sano ku nagaaday. Waxaan rabaa bidca siniina dhowr sano, bidcadu waa dhowr, laakiin dhowrka waxaa lagu fasiray 7 sano, ama waxaa lagu fasiraa waxa weeye waa 5 waa la yidhaahdaa, oo 5 buu macnaha waxa weeye ku nagaaday. Markii uu dhahay wiilka arrinta u sheeg bay 5 maraysay, kabacdina 2 sano kusii jiray, 7 isku noqonaysa. Adugu 7 sano xabsiga ku jiray. 7daas sano markii la joogay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj baa marka dhowaaday. Inna maca alcusri yusran, Ilaahay wuxuu yidhi culays haddii aad aragtaan fudayd baa ka dambeeya. Maalinkii dambe Nabi Yuusuf si xabsiga looga soo saaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrin baa dhacdayoo arrin buu qadaray. Ninkii waddanka Masar oo dhan ka tali jiro la dhihi jiray Arrayaan ibnu Waliid la dhihi jiray, Arrayaan ibnu Waliid ayaa habeenkii dambe ru'yooday. Ma aha ninku gurigiisa joogay ee waa madaxweynihii Masar oo dhan midkaani, kaas baa ru'yooday. Wuxuu ku ru'yooday 7 sacaad oo aad u cayilan oo badda ka soo baxay ama webiga, oo ay 7 sacaad daba socdaan oo u arkay baa layidhi. 7 saco caato ah baa daba jooga 7dan sacaad oo iyagana kasoo daba baxay. 7dii sacaad oo weydka ahay oo caatada ahay waxay cuneen oo markiiba laqlaqeen 7dii cayilneed. Wou yaabay, waa hurdayaa, hurdow ku arkay. Haddana wuxuu arkay 7 sabuul, sabuulku waa midka macnaha aad wada taqaaniin, 7 sabuul oo macnaha aad inixdiisu ay u jilacsan tahay oo ay u qoyantaho carga ah oo hadda bislaa raba, oo 7 sabuul oo aan lagu arag wax macnaha midho aan lagu arag oo waxa weeye qallayla eber wada ah, gufar wax kale aan meesha macnaha qolof maana ku ool bay kuwaan korka saa inta uga duuduumeen ay qariyeen. 7dii sabuul oo qoynaay, 7 sabuul oo kaleeto qallaylaha laqay. Waa 7 sano barwaaqa oo 7 sano abaarhu laqaydo. Waaya arrintiibuu markuu madaxweynihii arkay oo wuxuu iskugu yeedhay dadkii waddanka joogay oo asaga shaqaalihiisa ahaa, sixiroolayaalkii, kaahiniintii oqoonta lahay oo asaga u shaqay jirta oo iskugu yeedhay. Markaasu wuxuu yidhi waa gaal, ii sheega ru'yadaas baan arkay haddaad wax ka warqabtiin. Markay gara waayeene waxay dhaheen waa calwasaad aad xalay iska calwasaaday Oday xalay aad ka calwasaadaa la yidhi, wax kale meesha kuma hidid. Annaguna calwasaadyada iyo qarawyada ma fahmayno, waxay gara waayeenay noocaa dheheen. Marka wiilkiibaa wuxuu xasuustay xabsiga waagii la joogay, sow Nabi Yuusuf waxa weeye idinma fasirin ru'yadiinnii. Alla ila nin aqoon ulaha xagga jooga, marka waa inaad baxdaa. Xabsiguna magaalada waa ka baxsan yahay, halkaas meel ah ayuu ku yaalo magaalada ka baxsan Masar. Markaasuu wiilkii asaga ahay wuxuu yidhi, war aniga hadlay fasaxo, anaa fasirkeeda idinla soo ordi doonoo nin aqoon u lahaan ogahaye, waa loo baahan yahay, waxaa noo doon baa la yidhi. Xabsigiiba u tegey, war Nabi Yuusufow dhibkaanaa taagan, bal sidaa noo sheeg. Waa tan, waa u sheegay. Markuu u sheegay ayuu wiilkii soo laabtay isagoo la ordaya macnaha masaladii loo soo sheegay. War sidaasi sidaasaa lagu fasiray, abaarahaas baa dhici doonee, arrinku waa kaas. Markii arrintii loo sheegay madaxweynihii oo wuxuu yidhi, war wiilka nuucaa ah oo sidaa fahamkiisuba gaadhay oo saaxiriintaydoo dhan waxay gara waayeen asagoo ka jawaabay, ha la ii doono, waaba ninkaas ninka aan u baahanahay. Markaasuu haddana lagu laabtay. Markii loo tegey Nabi Yuusuf, qofkii loo soo diray wuxuu yidhi, ku raaci maayo ilaa anugu aan ceebtii laygu sheegay oo xabsigaan laygu soo geliyey aan beri ka noqdo. Ummad beri waa ka yahay, laakiin ummadoo dhan ay ka wada ogaato inaan wax jariime ah oo aan galay jirin, ka bixi maayo xabsiga. Laabo ninkii loo soo diro kuleeya Nabi Yuusuf, u tag madaxweynaha, ku laabou yidhi, u laabo, macnaha sayidkaaga u laabo. Waxaad su'aashaa magaalada gabdhaha jooga waxa weeye oo gacmahooda googooyey iyo ay ka mid ahayd Sulayqina waa la fadhida kulligood, bal weydii xaalka ay sababtay gacmahooda u jarjareen iyo arrintaa, bal weydii buu yidhi. Markaas soo laabtay, gabdhihii baa arrintii la su'aalayo, Sulayqadii iyo kulli halkii joogaan. Markaasi gabdhihii waxay dhaheen, warrama markii la yidhi, ay waxay dhaheen, Nabi Yuusuf markuu meesha marayaa la yidhi, wax xumaataa ma ku aragteenoo waxa weeye oo ceeb ah? Mayay dheheen dhammaantood. Gabadhii marka nafteedii awal ka been sheegtay, iyadiina ceebtii waa qiratay. Nabi Yuusuf markii qof kastaa ogaaday oo xataa gabadhii arrintii qiratay oo dadkii dhan u mara kacay oo intaasoo arrimood oo isku helay oo ninkii gabadha qabay oo uu la deganaa guriga gurigiisa joogi jiray ousan maanta wax shakiya qabin oo ummaddii oo dhan qof walbaaba Nabi Yuusuf inuu waxaas beri ka ahay la wada ogaaday oo xabsiga ka soo baxay. Kabacdi darajada waddanka uu ku yeelan doono qisooyinkeedu waa noo soo socotaa iyo walaalihiisu la kulmi doono. Ma aha qisadu intaan kaliya ma ahan. Marka bal aayadahan aan fasirno. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam fa labisa wuxuu ku nagaaday xabsigii, fi sijni xabsigii, bidca siniina dhowr sano. Dhowrkaas sano waxay ku fasireen mufasiriintu, waxay ku fasireen 7 sano ku nagaaday. 7 sano ayuu meesha ku jiray. 7 sano ayuu Nabiyullaahi Yacqub, Nabiyullaahi Ayuubna ou jiranaa, Nabi Yuusufna 7 sano ayuu xabsiga ku jiray. Marka 7 sano ayuu xabsiga ku nagaada baa la yidhi. Waa sidaas weeyaan, 7da sano ayuu xabsiga ku jiray. Waaya Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wa qaala wuxuu yidhi, 7da sano xabsiga ku jiray. Wa qaala almaliku, meligii baa marka wuxuu yidhi, innii anugu araa waxaan arkay sabca baqaraatin 7 sac, kuwaasoo simaanin cayilan, kuwaasoo ya'kuluhunna uu cunayo sabcun cijaafun 7 sacaadoo weyd ah, iyo wa sabca sunbulaatin 7 sabuulna waan arkay, kuwaasoo khudrin cagaaran, iyo wa ukhara 7 kale, kuwaasoo yaabisaatin qallalan. Yaa ayuha almala'u, war dadkaan indhaha buuxinayo saaxiriintayda ohow, aftuuni ii jawaaba fii ru'yaaye, war ru'yadayda hal iiga jawaabo ayuu yidhi. In kuntum haddaad tihiin liru'yaa ru'yada tacburuuna kuwa cabir yaqaan oo fasiri yaqaan oo tacbiiru ru'ya garanaya, bal arrintaas aan ku ru'yooday. Waxaa ru'yo laygu tusa buu yidhi ninka boqorka ahi oo Masar ka taliyaahay arrin aan la yaabay oo waa maxay? 7 sac oo cayilan baa badda ka soo dhex baxday, 7 sac oo weyda baa daba joogta, way cuneen. 7 sabuul baan arkay oo aad u cagaaran, 7 sabuul oo qallalan baa iyagiina lagu duuduubo lagu qariyey. Ha la ii fasiro. Qaaluu waxay dhaheen adqaasu axlaamin, qarawyaal laysku dardaray weeye waxa aad noo sheegaydo, run maaha, waa qarow been ah. Wamaa naxnu annaguna ma nihin bita'wiili alaxlaami, qarowyaalka fasirkooda, bicaalimiina kuwa aqoon u leh. Wiilkiibaa marka qalow waxaa qalbigiisa ku soo yidhi nin ru'yada fasirkiisa yaqaana xabsiga inuu ku jiro. Wa qaala aladii, wiilkiibaa wuxuu yidhi xabsiga awel laga soo saaray, alladii kaasoo wa qaala aladii najaa badbaaday oo minhumaa labada wiil ka mid ahaa oo wadakara wuxuuna xasuustay bacda ummatin ay bacda muddatin dawiila, muddo dheer ka bacdi, muddaa laga jooga waagiiye, oo wuxuu xasuustay waxa weeye muddo dheer ka bacdi buu macnaha nabiyullaahi Yuusuf soo xasuustay arrintii uu faray iyo waxyaabahaasoo dhan a hadda ku soo dhacday, qalow way kusoo tiri qalbigiis, arrintiibuu marka soo xasuustay. Wadakara bacda ummatin ay bacda muddatin baa looga jeedaa baa la yidhi. Ummadaasu macnaha waxa weeye waa mudda weeyaan. Wadakara ay bimacnaa tadakara bacda ummatin bacda xiinin, muddo ka bacdi ou xaala Yuusufa xasuustay, wuxuu yidhi ana anigabaa unabbi'ukum idiin warramaya bita'wiilihi bita'wiili ru'ya bita'wiilihi bita'wiili maa araa, madaxweynuhu shayga uu arko ku ru'yooday fasirkeeda anaa idiin warramayee oo masalada qof soo weydiinayee, fa arsiluuni idira oo hallay fasaxo shaqada fasaxa layga siiyo madaxweyne, anaa keenaya waxa weeye ru'yadan fasirkeeda. Waa baxay, waa ducaysantaha la yidhi, ducaysan dhaqaaji, bal mar noo keen ru'yadaa fasirkeeda, mar noo keen baa la yidhi. Waa baxay, Nabi Yuusuf u yimid, markaasuu la hadlo wuxuu yidhi Yuusufu, Nabi Yuusufow, arrin baa macnaha waxa weeye waxbaa si naga ahe. Yuusufu, Nabi Yuusufow, Nabi Yuusufo u tegi. Yuusufu yaa Yuusufu ayuha sidiiqu, midkaan runta badanow oo aanba been lagu oqoonow. Bal fiiri, wuxuu u qiranayaa run badana oo ku magacaabay. Xikmad baa waxay odhanaysaa alfadlu maa shahidat bihi alacdaa. Fadliga waxaa la yidhaah darajadaadu markay gaarto xataa dadka cadowga kugu ah in ay kuu mara kacaan, markaa fadlikaas baa la yidhahdaa. Waxaa u mara kacay, bal u fiirso, xataa waxa weeye dadkii aan ku diinta ahayn baa u mara kacay. Alfadlu maa shahidat bihi alacdaa, xikmad baa odhanaysa. Yuusufu yaa Yuusufu, Yuusufow, ayuha asidiiqu, war midkaan runta badanow, aftinaa noo jawaab fii sabci baqaraatin, 7 sacaad, kuwaasoo simaanin cayilan oo shilis ah, kuwaasoo ya'kuluhunna ou cunayo sabcun cijaafun, 7 sacaadoo weyd ah baa daba joogtoo laqlaqay. Waxaad kaloo noo sheegtaa iyo wa sabci sumbulaatin, 7 sabuul, toddobadaa sabuuloo khudrin cagaaran oo hadda raashin ka buuxoo ka cagaaran yahay, iyo wa ukhara 7 kale kuwaasoo yaabisaatin qallalan. Bal nooga sheeg, noo kala sheeg waxa ru'yada macnaheedu ou yahay. Lacallii waxaan mudanahay haddaad ru'yadaa fasirkeeda ii sheegto, arjicu ilannaasi, dad baan ka imid oo masala doon baan ahay, dadkii inaan u laabto oo aan ninkii boqorkaa u tago, madaxda waddanka ahaa Masar iyo dadka la jooga inaan u tagaa laga yaabaa, oo markaas lacallahum ayagu waxay mudan yihiin markii masalada aan idhaha Yuusuf baa soo sheegay, yaclamuuna inay ogaadaan darajadaada iyo qiimahaada iyo cilmigaaga, oo markaa dhibkan ay kaa saaraanoo xabsiga lagaa bixiyo. Fartiintii waagii waan halmaamay. Nabi Yuusuf calayhi salaam waa u sheegay ru'yadii fasirkeedii. Qaala wuxuu yidhi 7da sano, 7da sacaad oo toddobada kale cunaa macnaheedu waxa weeye 7 barwaaqaa oo 7 abaaruhu ka dambayso. 7da sabuul oo qoyan oo toddobada qallala lagu qariyo waxa weeye waa 7 sano barwaaqaa oo barwaaqo ah oo 7 sano abaaruhu ka dambayso. Marka mar walba macnuhu wuxuu ka dhigan yahay waxaad la kulmi doontaan 7 sano aaran ah iyo 7 sano abaar ah. Sidaas weeye fasirkeedu ru'yada dhan, waana tan macnaheedii. Qaala Nabi Yuusufa wuxuu yidhi tasracuuna, waxaad beeranaysaan ama tabcanaysaan 7 siniina, 7 sano, toddobadaa sanoo da'ban xiriir ah, raashin baa toddobadaa sano idiin baxaya. Ee waan idinla talinayaa, abaar baa ka dambayda toddobadaani. Mar haddii abaar 7 sana idiin soo socoto, raashin meel dhigta. Waa naseexo kale midaani. Nabi Yuusuf baa u naseexaynaya, war 7 sano abaara u diyaar garoobo, markaa toddobadan barwaaqadaa tabcataan, Toddoba abaaraha ka dambayda. Raashinka marka waxa weeye bukaaro u samaysta. Waxaa jira bukaaro, bukaar waxa la yidhaahdo oo god inta la qodo raashinka macnaha waxa weeye masagada iyo sabuulkeeda haddii laga bixiyo, waxaa laga yaabaa oo midhaha macnaha waxa weeye la sukulo oo mirtoo caadi ah oo markaa keligeeda meel la dhigo inay dhaqsi ku hallowdo, laakiin macal sabuulkeeda haddii meel lala geliyo sahal iskuma beddesho. Bal sida ula taliya u fiirso. Famaa ayiladii shaygii xasadtum aad jarataan ood goosataan buu yidhi, oo aad shafataan oo beeraha laga gooyo, fadaruuhu uga taga fii sumbulihi sabuulkiisa ku dhex dhaafa, ee yaan la sukulinoo la finjilin, ilaa qaliilan wax yar mooyee oo mimaa ta'kuluuna waxaad cunaysaan ka mid a. Maalin walba kista aad cunaysaan buu yidhi, kala soo baxa waxa weeye meelaha loogu talagala iyo oo shayga la geliye iyo kilwadihiina iyo kala soo baxa, ee markaad la soo baxdaan markaa asaga sukula oo cuna, laakiin inta kale macal sabuulkeeda ku kaydiya. Saasaa looga jeedaa qofkii Soomaaliga ay beeraha dhibayso, saasaa looga jeedaa weeye. Toddobadaas sano barwaaqadaa markii aad heshiin, huma yaatii min bacdi dalik, dabadeed waxaa iman doona sabcun 7 sano, toddobadaas sanoo shidaadun aad u daran oo aad u abaar badan oo aad u dhibaato badan oo aan waxba la helayn oo dadku ay baaba'ayaan. Toddobadaas sanoo ya'kulna cunaya maa qaddamtum wixii aad hormarideen, wixii aad hormarideen lahunna ayaga aad hormariseen. Macnaha toddobadan toddobadii kale wixii aad u soo diyaarideen ay cunayaan. Toddobadii sano wixii aad horay u diyaarsateen toddobadan sanay ku dhammaanayaan. Eber toddobadaa sano wixii la kaydsanayay toddobada sanoo dambe aad ku baabi'inaysaan. Ilaa qaliilan wax yar mooye, ila alqaliila aladii tadkhuruunahu tudakhiruunahu, wax yar oo mimaa kii ka mida tuxsinuuna aad kaydsanaysaan oo abuur iyo aad macnaha waxa weye meel ku kaydideen oo beer iyo in lagu abuuro loogu talagalay maahan, inta kale toddobadan sanaa lagu dhammaynaya. Marka toddobada sac oo cayilan oo toddobada sac oo weydahu cunayso waa toddobada sano abaarta oo kuwa kala cunay. Laakiin markii 7 sano oo abaaruhu kuwaan ka dambaydo, toddobadaas sano abaartaana maxaa kasii dambay doona? Wuxuu u sheegay, bal fiiri, waxaa la yidhaahdaa al ikhbaaru bilmaqiibaat min aclaami nubuwati. Xikmad baa sidaa odhanaysa, al ikhbaaru bilmaqiibaat, shayga qeybka oo laga warramo, min calaamaati nubuwa ayuu ka mid yahay. Nabiyullaahi Yuusuf haddana wuxuu ka sii warramay ambiyada haddii ay ru'yo sheegaanna ama ay ru'yoodaan, ru'ya alambiyaa waxyun baa la yidhahdaa, waa waxyi. Toddobadaa sano abaarta ah ka bacdigeed wixii imaan doona ayuu ka sii warramay. Marka la leeyahay berri wixii dhici doona wax og lama arko, qofkii Ilaahay ogeysiiyey, qofkii Ilaahay ogeysiiyey. Bal fiiri ambiyadii ka sheekaynaysa wixii imaan doona. Uma ya'tii waxaa imaan doona min bacdi daalika, muddadaas ka bacdi, caamun sanad, sanadkaasoo fiihi dhexdiisa yuqaafu nnaasu dadka loogu gargaarayo, wa fiihi sanadkaas dhexdiisa yacsiruuna waxay qasanayaan oo miiranayaan waxa weeye cinabkooda, raashinkooda, biyahooda, liintooda, qarahooda, waxooda dhan bay macnaha iska cunaya. Barwaaqa imaan doonta, barwaaqa ayaa imaan doonta. Saas weeyaan sanadyaalkaas ka dambayn doona, kaasaana kasii dambayn doona. Markau maqlay ninkii madaxweynaha ahay ru'yadii dadkii kaahiniintiisii oo dhan wada gara waayeen, Nabi Yuusufa ka jawaabay markau maqlay oo wuxuu yidhi, war iila soo orda, war ninkaasu nin la gaara maahani, mar hala ii keen, halayga soo gaarsiiyo. Wa qaala almeliku, ninkii Masar oo dhan ka tali jiraa wuxuu yidhi, u'tuunii, hamsada waad godaysa marka keligeed macnaynayso, u'tuunii ila imaada, u'tuunii ila imaada bihi Nabi Yuusuf ila imaada, war wiilkaa hala ii keena buu yidhi, hala ii keeno wiilka ru'yada cabiray. Nin baa loo diray. Falamaa jaa'ahu markuu u yimid Nabi Yuusuf alrasuulu ninkii lasoo diray, qaala wuxuu yidhi Nabi Yuusuf, irjic u laabo ilaa rabbika, sayidkaaga u laabo, ninka madaxweynaha ku ah oo ku xukuma, bal ku laabo, anugu xabsiga ka bixi maayo iyadoon ceebtayda qof inaanan ceeb lahayn qof walba ka mara kicini. Fasalhu weydii maa baalu niswati, dumarka xaalkoodu waa maxay, allaatii Allaatii dumarkaasoo, sidaas weeye, allaatii dumarkaasoo qadacna googooyeen aydiyahunna gacmahooda. Allaatii weeye, allaatii dumarkaasoo qadacna googooyeen aydiyahunna gacmahooda, bal weydii. Bal dumarkaas maxay isku gacmahana waxaa looga jeedaa faraha iyo dhaawacid lays dhaawacay oo xoogay macnaha mididu ay sartay oo googoydo oo dhaawacday, iyagoo qalbigooda ku maqan yahay Nabi Yuusuf markuu meesha soo marayay. Anugu ina arrintaas ay kulli laga jawaaba soo bixi maayo. Ina Rabbii, aniga rabbigayga khaaliqayga ah, caliimun waa og yahay bikaydihinna hagartooda. Ama ina Rabbii, sayidkaygii aniga aan gurigiisa joogay, caliimun waa mid og bikaydihinna, labadaba damiirka waa loo celiyaa, hagartooda waa og yahaybe, laakiin si fiican arrintu how caddaatay Ilaahay iskaga celi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalimba umuurta dhan ku yahe, bal weydii. Waa la su'aalay, bal ha weydiiye buu yidhi, u tago marka arrintaa weydii. Qaala wuxuu yidhi ninkii waxa weeye meliga waddan ka tali jiray ayaa wuxuu yidhi, dumarkii oo dhan buu iskugu yeedhay. Gabadhii Nabi Yuusuf damacdana dumarkay la joogtaa. Markaasuu kulligood ilaa hal qof gooniya lama fadeexayo, hebley adiga gooni uma dhahayee, ayaga dhan uu gees ka wada maray. Maa khadbukunna, xaalkiinnu waa maxay, id waqtigii raawatunna aad dalabteen Yuusufa Yuusuf can nafsihi aad ka dalabteen buu yidhi. Marka kulligood Nabi Yuusuf ma wada dalbin, laakiin kulligood inay wada dalbeen camal waxaa looga dhigay ayagoo dhammaantood wada jooga ay Zulayqa waxay tidhi, wallaahi hadduu uga yeeli waayo sida aan soo marnaba xabsi baa lagu tuurayaa. Markaasi waxay ku dhaheen warka yeelo addeec, maadaama ay dhaheen alridaa bilmacsiyati macsiyatun baa la yidhaahdaa. Qofku shayga dembiga ah marba hadduu raadi ka noqdo asagoo sameeyuu ka dhigan yahay. Markaasaa kulligood waxaa laga soo wada qaaday ayagoo dembiga sameeyeen. War bal ka warrama xaalkiinnu waa maxay? Nabi Yuusuf baad naftiisa ka dalabteena maxaa dhacay baa la yidhi. Markii aadinku aad Nabi Yuusuf damacdeen ma ku aragteen naftiinna inuu u soo leexday ama xumaato uu sameeyey? Gabadhee odhan karta maanta Nabi Yuusufaa xumaan sameeyey? Qulna kulligood waxay dhaheen xaasha lilaahi, Ilaahay baa ceeb la'aaday oo xumaan oo dhan ka hufnaadaye, maa calimnaa calayhi, Nabi Yuusuf dushiisa kuma ogin min suu'in. Kulligood saas bay dhaheen baa la yidhi, wax xumaata annagu kuma ogin. Macaad Allah, Ilaahay baa xumaan macnaha xumaan aan ka magangelayna xumaan, Ilaahay baa xumaan o dhan ka hufnaaday baan rabaa, saasay dheheen, xumaan kuma ogin asaga. Gabadhii marka gooni iyadu awal uga ceeb sheegtay ahaa gooni u hadashay. Qaalat imra'atu alcasiizi, qaalad waxay tidhi imra'atu alcasiizi, ninkii casiiskii macnaha Masar ahaa gabadhii oo qaba Zulayqa aheed, alaana haddadaan ayuu xasal xaqu, xaqii daahiray oo caddaaday. Arrintu hadday iska caddaatay bay tidhi, wax la qari karana ma ahan, qorax soo baxdana sacab ma qariyo, Nabi Yuusuf ceebtiisana Nabi Yuusuf qof ceeb u yeeli karana ma jiro. Ana raawadtuhu can nafsihi, naftiisa anigaa ka dalbay. Wa innahu la min asaadiqiina, isaguna wuxuu ku jiraa runlowyaalka ayuu ku jiraa bay tiri. Run buu sheegaya isagu, anaa ka dalbay. Waa ictiraafun sariixun bibaraa'ati Yuusufa calaa ru'uusi alashhaad baa la yidhi. Waa intuu rabay ummaddii oo dhan oo maqlaysa korkooda inay ka qiratay, oo qof dambeoo shakinaya ama tuhma la imanaya oo Nabi Yuusuf wax ku malay karaa uusan jirin, oo nabi Ilaahay ou yahay. Wakaas bannaanka loo soo nabi Ilaahay waaba yahay, macnaha tuhmi o dhan iska reebay. Marka Nabi Yuusuf baa hadlay, wuxuu yidhi aniga ujeeddada dhammoon raadinayey oon idhi xabsiga ka soo bixi maa ilaa arrintaanu ka dhacdo, middan oon bay ahayd. Daalika ay dalabulbaraa'ati, anigu inaan beri ka ahay xumaanta raadin aan raadinayo, arrintaas dalbidda aan dalbayaa waxay ku dhacday oo aan u sameeyey liyaclama in uu ogaado ninkii sayidka ahaa oo macnaha gurigiisa aan joogi jiray iyo ummadoo dhanba, annii anigu lam akhunhu, asaga inaanan khiyaanin, bilqaybi maqnaasho xaalu ku dhahan yahay, ahalkiis inaan u dabamarayn, inuu si fiican u hubiyo aan rabay buu yidhi, oo ayadii afkeeda ay ku qirato marka dambe. Midda kale, anugu haddaan khaa'in ahaan lahaay, khaa'iniinta Ilaahay ma hanuuniyo. Khaa'in haddaan noqon lahay oon khiyaano samayn lahaay, khayrkan maanta ma heleen, Ilaahay sidan iima beri yeeleen, Ilaahay ummaddiisoo dhan iima adeejiyeen, canuga sakiirka Ilaahay kama hadashiiyeen, gabadhii nafteeda Ilaahay kama hadashiiyeen.
Sababta aniga waxa weeye Ilaahay iigu gargaarayba waa inaanan khaa'in ahayn buu yidhi. Wa anna Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo kayda alkhaa'iniina, dadka khaa'iniinta hagardaamadoodu ma toostoo khaa'inku ma faa'iido oo khayrka Ilaahay ma waafajiyo. Marka waxa weeye khaa'in baana Ilaahayba iga dhigin, runlow baan ahay, maadaama aan run ku taagnayn Ilaahay ii gargaaray. Darsigeennii tafsiirka Qur-aanka caaw intaasan kusoo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq. Ilaahay ha nagu anfaco sawaabkan, Ilaahay ha nagu hanuuniyo, sharti iyo masaa'ibta Ilahay naga beri yeelo, dariiqa mustaqiimkaana kuwa qaad Allah naga dhigo. Wallahu waliyu tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.